Saa'ida ma wax yar waa just little bit oo qaad adoo cuna camal waa kafe isku cabi.
Cadaana soo korsada somaa wasaq wasqiisa.
Waa caadi, waa cabi jirna dee annaka waa caadi, xaafadda weekendigoo kale waa ku dhufa jirna. Hal koobaan kala tuuri jira, markaas aniga faxfax noqoto guriga dhanan kelin garay jira. Midda kale, biir cuna quraaya maa baktiya, waa bahal organic ahoo oo fruits iyo alaab khatara laga sameeyey. Just give you energy, that's it. Moodkana waa kuu saxaya, feels you happy, makes you happy. Midda kale, wax addictive ma aana la qabsanayn, waa adoo juice cadoo kale.
Marka waxa caawa hadlaayo arkayso ilkaha Daahir Calasow ku heesta iyo Cartan ma aha Xasan Xareer Cali Foonga maaha, waa wiski, wiskigaasaa haystay.
Qofkan fanaxda la waayo.
Waa brobayler Xasan Xareer Cali Foonga leedaa. Marka wuxuu u yaqaanaa wiskigaasoo ka dhergaa moogta.
Yow shaarka ma bedelan karaa Salebaan ahaan? Hadda Salebaan 2 saacadood ma hadda xoogaa ayaan ma ahaan karaa si toos ani adiga meeshaan.
Marka caawa sheekada dhacdaa idinkaga sheekayna. Marka caawo ayagoo wada ooyayo say isu caynaayeen, ay ugaaska isaga caynaayeen, oy dhaqanka isaga caynaayeen, ayagoo wada jamiisle oo wada foolxuyo meel isugu yimaadeen.
Haye.
Waa dad reer baadiyaal mugta magaalada ku cusub. Qamri yaray soo cabeen, Qaalib Kayrihii iyo Alaska Boygii iyo kan iyo qamri soo wada cabeen oo balaayo soo dhaamiyeen, meel soo wada fadhiisteen. Markaasay waxay yidhaahdeen, aryaada ninkii garyaqaan ahaa soo galaya, cod hadlaaya, asaa idinla hadlaaya, aryaada meesha noo fadhiista. Meeshu ma Godin Labaa mise waa Gadhays mise waa Camaara? Nin xaalkiisa Ilaahay ogyo xabsi ku jiro ay meel soo fadhiisteen. Waa iska ribaadiyaal moogta, igaas duqeynaya, igaas dilaya moogta, was caawas toogteen, isku cadiya. Aryaada waa qaadan jirna meega, aryaada WhatsAppkan ku qaadan jirna meega, aryaada annagaa is caayi jirnay. Haddana aryaa Saleebaa waa Saleebaa inta meel soo fadhiyo goosa xun waa u xunoo gaajo ku kora oo faqri ah oo waxa weeye hadda qamriga bartay, libiska iyo telefoonka la qaato barta wey, oo wada ribaadiyaala ya. Markaasay waxay yidhaahdeen
Daahir kaa dabageeyo. Khaalid Kheyre wuu tuba raacay asagoo markaas xataa shirki
wuxuu yidhi annaga kii xunka Cabdigaabku wuxuu ku yidhi annaga waas caynay, annagoo dhima qabno ma cabaadina xala caadi.
Maya, wuxuu yidhi madaxweynenimo Hawiyaan tartan u aad dhahnuu yiri ninka ma fahantin 2000 na soo siistay tubaraac soo qaatay. Ah, garaama meesha lagu jiraa tabaraaca ka daaniyo alla qaadi Kheyre waa ku salaamaynaade yaa.
Marka caawo waxay leeyihin mataqaanaa, fiiri, waxaan waa niman dad oo maogta iska reer baadiyaal oo qiyaal ku nool. Hadda kan mujeedaa, wallahi waa la xidhaa. Hadda kan mujeedaa, wallahi way xidhaayaan. Fiiri, xabad xabaday kulligood u wada baxayaan. Fiiri hadda ayaga isxasday. Kan hadda ninka ugu weyn ee garyaqaan jaajuuso waay, ninka ugu weyn ee ugu xaasisanay ee jaajuuso waay. Wallahi bay ku sheegi maayo. Aniga hadda habeen hore isoo waceen, aryaa Daahirow, aryaa Daahirow, ha igu fogaanin, aryaa ha igu fogaanin. Codkiisa kuu hayaa dartoo shidi karaan. Aryaa aniga idhaaf, aryaa rag soo wada halgamaane, aryaa idaa, aryaa nimanka xunkaa saa u wasta waa ka hela. Anigu ninkaas inuu xirnaa waa ku raaxaysta hayaay. Codkiisa qaybaha lasii dayi doono ku jira. Fiiri hadda waxay caaw bal caaw waxa ay Ilaahan kugu dhaariyeen rag waaweyn ay meel la soo fadhiisteen, dadka inay jabeen oo la ciilay oy gumaysi ku jiraan oo qalbadu ay wada jabanta oo isneceb yihiin dhexdooda, intay meel soo fadhiisteen, aryaa ninkiyaa hadlaaya igu sheekayhaya ribaadiyaala, aryaa ninkiyaa caawa soo galaya qadka, ninkiyaa idinla hadli doono shir jaraa'idoo qabaha.
My dad.
You think in iyagoo awoodo inuu uu garyaqaan hadlay inuu aamus lahay? You think inuu oo nin xabsi ku jiro uu hadli karo Maraykanka ah oo idaacadaha ka hadli karo iyo social media?
Daahir oo horta fiiri, gariiqaan nin wuxuu ahaa balbi fiikara. Waxay saas u sameeyeen in la fiirsado ay dadka ay sugaan sida ay ayaga waxa ay rabaan ay u meel marsadaan ama dadku u fafadhiyaan ayna u sugaan wiilkaas xiran in la maqlo. Taas waa kaarto waaye, kaarto sharcoodaa la dhahaa.
Turn out maxay tahay? Fiiri, aniga in lay fiirsado inaan been sheegaya i fiican. Fiiri, qayimkii bay ku dheeriyaan dad inay yihiin waxay sheegayaan soo been kama dhigna marka.
Maya, kaartada aniga anisaan u arkay shakhsiyadeyda waxaan u arkayay wiil xiran inaan lagu soo xiri karin TikTokta.
Fiiri qofka weyn.
Cid walba way ogeyd, annaga dhan waa ogeyn, laakiin kaarta sharcoodaa la dhahaa, taas nin walba wuu ogaa.
Fiiri.
Dhibaatada sii jirtaa waxay ahayd caawo oo ani aan maqlay, marka oo dad ay isku yimaadaan oo la baanayo oo qabiil laga hadlaayo, In shakhsiyaad qabiil kula hadla ma aha. Sida runta ah, qabiilku qabiil buu la hadlaa. Waa fashil haddii dad qabiiliya oo rag badan ay meel soo fariistaan shakhsiyaad inay la hadlaan. Wax horta reer qabta ma aha ama qabiil afkiis ku hadlaa. So taas horta fashilay ahayd, ayagoo markaas qabiil matalayay oo dadkana u sheegayay inay qabiilkaas dhibaato ay sameeyeen kana ammaan gelinayay ayaa haddana shakhsiyaad ka hadleen. Taas horta waa ka xumaaday, waana ku farxay horta inay dadkii shalay maxay aheeday u malaynayeen inay dagaal ka dhexeeyo inayna tuseen tababar mayga ku jirnay dheheen, maadaama ninkii mayga noo qaadan jiray uu xiran yahay, annaga waa isku soo tababaranayn, waana xaqay u leeyihiin.
Waxa waa intaan la xirin ka hor wax markaas caynayaan.
Miya?
Intaan la xirin ka hor waa wax la caynayo leeyahay halkaa qabto.
Maya, traininaa qaadanay dheheen, waa soo tarangareynay dheheen, haddana cabsi cabsi libaaxyada mayga noo dheeray dheheen. Sida noo sheegeen weye moogta. Aniga qofku wuxuu yidhaahdo inaan ka hadlaa rabaa. Laakiin mid ay ka xumaata ilmaadeerada caawa waxay ahayd, haddaa qabiilku hadlaysid shakhsiyaadka waa layska halaalayaa, qabiilaa lagu hadlaa. Wiilka aarka la dhaho mar walba wuxuu isku dayayay inuu hadaladiisa isagoo qabiilii uu qabiil ku koobo. Wuxuu yidhi qabiilo yaryar oo cayayaana oo dushayada ku noolaa oo bisada ah, baas qabiiluu ridaayay. Waa gobonimo, waa perfect.
Safiyo Cukaashay, maygana wuu kululaanayaa, dab baa la iska shiday, ma hoos isaga degtay waanadan faraha badan.
Waa kululayna aniga maya, ani tolkayaan falanqaynaya, wixii kululayna kululay falanqale waaye. Aniga maadaama aan soo dhageystay falanqale wadaa maygiisu u socda uu qabiil u ahaa Daari Calisow iyo Cartana kusoo dhammaaday iyo ilkahoodii. Meeshan qabiilaa looga hadlayay.
Sababtoo ah xanuunka qofka ku haya waa annaga.
I'm confused. Sideed nin, sagaal nin oo mid la dejinayo, mid la soo saarayo, mid la dejinayo, mid la soo saarayo, oo beel dhan oo Habar Gidira oo cabsi cabsi ah.
Daahir macaawa maag dhacay. Abwaanada macaawa maag dhacba.
Maya, maya, war ma
Nimanka nimanka saan uga sugayna inay nooga warbixiyaan ceebtoodii iyo dhiiqadii.
Daahir iyo Cartan ilkiisa leba sheekadii oo dhan mukusan.
Maya, Daahir iyo Cartan lagama dhamaado.
Horta dhegeyso.
Lacaga lagu raashaa labadaa nin, weligoodna waa la haysanaya, lacaga ku raadinaya. Qof ilkiisa qof ka sheekeynaya haddaa aragto waa qof xanuunsan. Iliga qofka wuu ka dhici karaa wax kasta, laakiin labadaa nin si kale iskaga dhex arkeen, waa ceeb.
Dadka wasiirkii baa dhexdhexaad u hadlaya markii.
Fiiri.
Bismillaahi
Fiiri.
Waa si fiican.
raxmaani raxiim.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta annaga aniga aan dhamaystir.
Shaaka shaaka Safiico Kaashay adigana laan dheer.
Aniga horta midaan leeyahay, aniga horta codadkan wadnaha igu xanuunay shakhsiyadeyda, maadaama naagland dheera ahay, mana ku farxin. Halkaana waxaa maanta uga hambaliya inaa arooska reer Galmudug oo soo socda insha Allah tacaala. Daahir Calisona waa hambaliyeeyaa maqlay oo guuriyo Daahir.
Anigu waa hambaliyay arooska daaqadaha saaran.
Reerkaasna waxa waaye insha Allah waa loo hambaliyey, halkaasay kusoo dhammaanayaan. Fanaan aan jecelnahay, gabar aan jecelnahay, maasha Allah, hambalyaan leenahay wiil iyo gabar, guurkiina lagu
Ah, guurkiina ugu.
Kuna soo aad arxaadha Cali.
Daahir Calasow waa ku salaamay. Reer Safiico Kaash caawa maxaa dhaca? Baradho dhamiye baradho kululba.
Walaalo, aniga qolka maba imaadihi, markaa imaada maxaa iigu qabsata?
Haye inaad macaanto boqoradda, haye hore u soco, haye dhamayso dhamayso.
Mala hadal hayeen. Haa, in yaraan ba hadli rabaa. Midaan ka dardaarmayo waxay tahay, aniga jufadan ka dhashay ee GSS ama Habar Giirta weyn ama Hawiyaha weyn, anoo islaantiin igu weyneed
Dhamayso lajimada waa taa.
Yaa waay ninkan feeraha weyn masaarici noo ciyaaraya?
waxaan ugu dardaarmaya.
Ninkan feeraha weyn yaa waay?
Waa Qaalid Khayre, ninka jareernimo ku cayhayo Cabdigaab.
Waa sii baxay ani.
Daahir Calasow, ninkan hadduu ku qabto lafuu kaa jebinaya. Ninkan dhisan xaguu ka yimid?
Dhegeyso, ninkaana ninka hanraabar waaday, ninkaana jareernimo wuxuu ku cayhayaa dashame reemus waa asaga.
Ha ha.
Saleebaanka haddaad dhegeysato sheekooyinkooda.
Daahir ninkan waa nin, Daahir ninkan waa nin dhisana, masaaricid muu ciyaaraa?
Fiirihe.
No, bahasha aan falaqayno, bahasha aan falaqayno, bahasha aan falaqayno.
Haye falanqay.
Annaga batrool madaxweynaha waa iska saarana meesha aan falaqayno.
Haye falanqay. Haye.
Hore Daahirow waa ku dhegaysanay.
Haye.
Waana nambarta baasheennu oo kolley kamadii baashu ka dhex socotaa. Annagu Ilaahay siduu ogyahay horta niyow dagaalka beesha Habargidir dhexdooda Allaha qaboojiye. Weliba anigu reer Galmudug baan wadanahay, nimanka waxbaa naga dhexeeya, ma jecli sahaysigooda, taas waa taas.
Haye.
Markii si loo fiirsho horta dagaalku Sacad iyo Saleebaan buu social media u dhexeeyey.
Haye. Kow.
Niyo horta labaad ku kala fiicnaateen, adiga Sacad wiil iyo gabarba way ku garab qabteen dagaalkii, way kula jihaadeen hoos ka sii qol weynna waa haysatay, nin weyno marka hore shacbiyad badanna waa ahayd.
Saleebaankii kula diriiray horta oo halkaan ugu hambalyeynayaa.
Waaya.
Laakiin Sacadkiiyo Saleebaanku waxay ku kala fiicnaadeen, Saleebaan codkaasoo duubay oo ku jaajuusay ma jirin, laakiin Saleebaan kii kuwii adiga ku soo raacay way jabeen, oo waxay ku jabeen walaalahood libintoodii iyo laandheeroontoodii dhabarkay ka jebiyeen. Wallaahi ninka Bolbeer la yidhaahdo iyo gabadha Mulyan Raaja la yidhahdo, waxaasoo dhan macla garyaqaanka xiran dad caadi ah oo nool nool oo caadi ah oo qadiyad lay ahaayeen. Laakiin midka codka ka soo duubay oo ilma adeeradiis dhabarka ka jebiyey, dadku waa talo iyagoo ah.
Waaya.
Sacadkuna ukun maahan, Saleebaankuna ma ahan. Laakiin ilaa haddeertaan hal qof oo sacada oo kaa hor yimid oo wiil iyo gabar ama meel kale ama daaqad kala fuula ma jirto dagaalkii.
Waaya.
Xagga ayaga halkan laandhayroontoodii kuwii ilmaadeerada ahaa oo meeshan ay joogay ay ka dhabar jebiyeen, laakiin dagaalka ay galeen walaahi waxaan aaminsanahay, waa ka xumahay oo codkaas la keenay baa hadda dhabarka ka jebiyey. Waxaad uga adkaatay nimankaas maantay in ayaga masiiba dhex fadhiday oo codo laga keenay oo shirarkoodii iyo waxoodii iyo laandhayroontoodii barnaamijkoodii halkaa laga keenay.
Waaya, ka bax.
Marka
Horta Cabdiriyelow, aniga adigu malaha si kale u kala naqaanaa. Aniga waxay ila tahay reer Xaaji Saleebaankii aan wada soconay inay guulaysteen oo laandheerayaal yihiin, sababtoo kuwaas ayagoo ehelkooda caynaayo oo WhatsApp group ku wada jira oo iyagu isu tubraacayo, isu haysto Farax iyo Dashamo isu haysto, oo Cabdigaab iyo reer Muuse isu haysta, oo reer Warsame iyo Cabdigaab isu haysto, oo Habaraawo iyo Heeso isu haysto, lama soo duubin. Laakiin haddaa u taqaano in laandheernimo ay ku ahaayeen kuwaasi, libaaxyadii malaha ku qurxoonaayeen libaaxa ay dirayaan, inkastoo midkood uusan level 40 gelin, haddana bal codkaa dhegeyso.
Sideeda ugaasku dad ayaga dhan wada qumayaa oo ayaga dhan wada xiirxiiran oo ayaga dhan wada shaqa. Gabdhaha reer ugaaska lama guursado, oo kuwa Cabdigaab lama guursado, oo habaraawaha baroom habaraawa laga guursadaa. Salaamaad intaa arkay gaabanayaal habaraawa bisa laga guursadaa, cidka lagu guursado male. Sababta waxaa ku ogaadaa habaraawayaasha in gabdhahooda fiican yihiin. Caasha ku ogaada, Caasha Cilmi oo uu qabo ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo uu qabo. Qof cid kale oo laga guursado ma jirto. Waa wax wada uray ayaga dhan. Ugaas xataa meega soo geli kartaa. Aniga sideeda mar haddaa burqado wax ii hor istaagi kara gaabana gaabana iyo kortun kortun iyo wax ayaga dhan wada kurtumaa iyo waxaas. Anigu lugta mar haddaa xanaaq lugtaa wada marina, marka lugtaa wada marina. Ugaasyadu waa dadka ugu qumaya. Waraa fiiri, hadda kahor mid loo ugaasa aabba u yimid, wuxuu yidhi riti isii. So aabban wuxuu yidhi riti laba riti aa leehe, laba neef oo geela kugu bedelaa ritigii uu dhahay. Fiiriya, laba neef oo geela aa kugu bedelaa ritiga, iska daa u dhahay. Ritigii wuxuu siiyey laba neef oo geel riti ugu bedelay. Waaba xabaaraba. Ilaahay waxaa ka baryay Qayrow aabbahay moogta. Aniga awooy waa Qayre moogta, tala xuma waa awoowe moogta, awoowe fogaa waaye, macnaha waa abtow tala xuma, awoowe waa Qayre. Qayrow Ilaahay waxaa ka baryay inuusan labada riti ku, wallaahi bilahi talaa, labada riti inaysan one day gaarin. Wuxuu markii qumayo qumaya dhashay ee dadnimo lahayn ee diin lahayn oo ugaas waa qumayo, oo Cabdigaabku waa wax habaaran oo ayaga dhan wada qaniisiina oo habaraawow oo ayaga dhan war Faarax Rooblaha waxoogaa roonba, ayaguna waa jireer aladaa jireertii dhashay Cumar Faarax Rooble, Hebel Faarax Rooble, hadda Caasho Faarax Rooble imaaday oo jireeras boqol geedkaas la eg tahay. Nin allaa kustumadii in dhalay iyo gaabgaabyadii iyo wax ayaga dhan meel ay ka imaadeen iyo wax ay yihiin, wax calad ku dhacday oo ayaga dhan wada xiirxiiran oo wada qaawan oo dhaqla'aana oo diin haysan oo ayaga dhan Saleebaan ayaga waa calaamadda Saleemaan. Nin allah hooyada gormeyga ayaga lolku qaataa oo ayagaa jireera oo ayagaa wax dan iyo qumayaa oo ayagaa wax uray ah oo ayaga nacalad baa hooyadiin. Waa wax ayaga wada taalan. Waa wax magaca Saleemaan waxaa uriyey ee fidneeyey ee wada gonomiyada ah ee waxay u maleeyaanba Saleemaanku in waxay u maleeyaanba anigu le Muuse wax Saleemaanku in Muuse leey u maleeyaanba ayaga dhanba. Waxaa ka dhaadhacsanba reer Muuse oo dad ay reer Muuse u qabaan wax Saleemaan loogu ordeen. Hadda fiiri kurtunka kurtunku dhalay rabbi wuxuu hoos jooga ceeb. Fiiri, waa gaabare, waa curud ku-xigeenkii, waa Axmed Safaan, waa curud ku-xigeenkii alogaa kaasaleelina ii kana ah awase curud ku-xigeenka caba cayr faqshiniga hoos jooga, caawa faqshiniga hoos gala. Mar dhow Caliga waxaa arkaysaa, wallahi bilaa talax siciimo ku hoos jira oo reer Xirsi iska dhiibay, habar yaray, habar yaray, habar yaray, habar yaray, habar yaray, badbaadi habar yaray.
Fiiri, waxa kaloo dhan ka soo tag, qabiilka muraayadda laga fiirsado waa ugaaska. Ugaaska iyo suldaanka iyo boqorka iyo imaamka waa lama taabtayaal, soo maha?
Ninkan waayo ninkan meegaan qaadanaya yuu yahay.
Waa Qaalid Khayre. Qaalid Khayre nin reer Muuse ahayn raabarka qaba wey.
Waa nin ninkaan marka ninkan connection buu kula lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaas waa aduu kuu shaqaynayay. Alla soo qabto waa ii xire.
Dadka fiiri dharka, waxaa dharka gasha fiiri. Ninkan raggan wuu la xifaaltami kara, xitaa qabiilnimo xitaa hasaga caayo, laakiin ugaaskii dhammaa iyo sandaladii dhammayd waa ugaaska. Ugaaska waa ugaas sharaf badan. Kan imaan doono iyo kii hore joogay iyo kii ka horreeyaba sandaladu cay malaha, qabiil baa duubta soo ma haye. Midkan aalkuristaha ah ilaa Alaska boy hooyadii gaajadu dhimatay. Dhegeyso wuxuu leeyahay, dhegeyso,
Hooyadaa ku yaale waryaa iyo midgaan iyo bakti u jira adiga ah nacallaa dhiladii boonta ahayd oo xaari jirtay iyo maaragtay xabaaliga ahayd, nacallaa hooyadaa ku yaale. Cabdigaab baa taa, Cabdigaab hooyadaa iyo runtadii ku dhashay aabba was waryaa walaala feeri. Cabdigaab, Cabdigaab dhalay baa taanaha kaniisada ku dhashay hooyadaa wasa isiyo kaniisku dhalay liito daciifkana. Walaale adeerkaa baa 2025 TikTok ku quudiya neo dhiladii ku dhashay hooyadaa wasa. Xaggee u socotaa marka? Xaggee ku geeyaa dhalfo cunug in erig beelaa u saaran yahay neo aniga iyagoo TikTok ku joogaa hooyadaa wase 2025 adeerka adiga aabbaha la dhashay nasibiyadda hooyadaa wase.
dhegeyso. Maxaa marka waxaan waa gudaafad. Maxaa keenaa mataqaan arrintan? Waxaan kuu soo diraya hadday kan dhegeyso, kan dhegeyso, kan dhegeyso, fiiri,
Annagu reer Xirsi xisaabta Saleebaan adeer sacliya waxba kuma darsan. Qof dambe oo reer Xirsiya meel aan taaganaan ma imaan karo. Ninkii dhahay anigoo ah iyadii wase sidee naagtaan ku taageeri kartaa? Shalay hooyada iyo waalidiinta dhacaynaysa oo shalay naagtaa markaan qabsanayna oo ummadda noo soo dacweynaysay, ilma adeerayaalo, naagtaa waa noo qabsami weysay. Sidee maanta igu dhahdaan naagtaa waa naag reer Xirsiya, daday ka dhalata, dhulkama dhalan oo hooyada geed ka dhalan?
fiiri, fiiri.
Taas wuxuu nagu haystay naago maaragtay madafakaraha sharmuutooyina waayaan mafahantay? Weliba ninkaan magaciisa kula dagaalishay mugudkaas maslaxaana ujeeda, ninkaan magaciisa kula dagaala aragno naagtaan maalin kasta maaragtay dadka caynaysa waa u support kala galaya. Haddaanan ceshan karin naagtaan aadan maaragtay dadna.
Waxay caynayaan waa Saciimo. Fiiri, fiiri. Waxaan inay midgan yihiin dhaqan aan lahayn ayagoo nabad qaba.
Waayo mudgal, mudgal, mudgal.
Horta dhegeyso, halkaa dhamaysto. Ayagoo nabad qaba caawa midnimada Saleebaan ay raadinayaan markay jabeen la wasay ee codka laga soo duubay ee la bahdilay ee la xiray ee Jamaykaanka ay fuuleen, marka saa loo kala qeybiyey oo mid la xiro iyo mid jabay, mid codkiisa la keenay, ceebtiisa markay noqdeen midnimada Saleebaan raadinayaan, maxay shal u raadi waayeen?
Aye dhamayso.
Saciimada ay caawa qadka kugu jiraan ay ku hooyayaan shalay maxay u dhihi waayeen "Saciimooy, naga raalli ahoo boqoradaa tahay"? Maxay u dhihi waayeen? Markay hadda baaba'een maxay la wada ooyayaan caawa? Ooyinta maxay tahay ku qasbaysa nin xabsi ku jira oo la ogeyn in la fuulayo in kale in dhahaan hadduu soo gelaa aryaada life oo soo qabsahaya aryaa hadda hadda hadli doonaa, asaa idila hadli doonaa afkiisa waa aryaa idinkula hadli doonaa.
Kaway marka aan salebaankayga aan iska dhigay.
Soco.
Horta Saciima halkaan afartiin kaga diray awow.
Midaan ku raacinaya wixii waa falanqa kusoo laalaaban, waa falanqe.
Saleebaan
Waxaa yidhi waa falanqe, sug sug sug.
may ukaadi ukaadi horta wax yar ma intaa keliya aan diraya, intaa keliya wallahi Safiya intaasan diraya Daahira saaxiibkay si odaynimo aan u leeyahay.
Maya, Saleymaanka waaba lagu soo biiray rag iyo dumar, xagee noogu soo dhamaateen?
Maya, waaba hal kelmad, waaba hal kelmad abti, maya, waaba oo igu qaad, waa hal kelmad. Safiyo, horta Daahir midaan leeyahay. Horta Daahirow, Saleebaan waa ilmaadeerada. Nin baa hogaamiye u ahaayo ku daba fayshanaayo kuna dhaqaalaya diray. Horta ninkii waa la xiray, waa nin adeerka. Aniga waxaa ila quman maantay wax allaala wixiina dhex marayba candhuufta dib u laq Saleebaan ka hadday noqon weydo.
Niyow Saleebaan ha caayin. Saleebaan qof yaroo maskiin ahoo oo bilaa sharci iyo meelaha iska tuursada ilmahayn madaxe.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Saciimo, Saciimo hadday hadda Saciimo iyo Saleebaan badbaadi.
Saleebaan madaxay leeyihiin waana joogaan.
Saleebaan inta boorka ka taftid oo soo celisid dagaal soo geli, leendharad baa tahay, waa ku ognahay. Saleebaan kolley gabadhii xagga ugu jirtay dhinacaasay aadda waxaa u malay waa ka baxaysaa. Laakiin neo Saleebaan haddii ay saas noqoto annagu ma sii fiirsan doono wallaahi oo bilaa dad aniga iyo batrool oo waxaad arki doontaa mardhow dashame iyo farax iska dhigna.
Fiiri.
Hayana haddaba mayga dhegeyso, dhegeyso. Horta ninkan afka uu ku hadlayo waa afka Muxsin iyo wiilkii la dhahayo Soomaali, muxuu ahaa Soomaali show miyaa maaqan wiilkii yarkaas.
Reaction, Somali reaction ha.
Haa, codkoodii ku hadlaa munaafaqadoodii.
Maadaama ay hoos galeen dee, maadaama iska dhiibeen.
Maya, ani hadda midaan ka wataa aan kuu sheega Daahiro, Muxsin bay baalkiisu lacag ka qaatay, in adeerkiina wuu dhiibo, wuxuu yidhi ku shaqaysa, inta dambe adna qaado. Kana hadda wuxuu rabaa filin Saleemaana ahay inta dambe inuu qaatuu raba.
Waa Mareexaan kale waay
Fiiri.
Fiiri, haa, waxa waaye
kan hadda hadlaya.
Ninkaan horta aniga fiiri inuu ninkaan difaaco.
waana oodbaysayaane in adeer iisug hadalkayga aan biyo dhige.
Fiiri.
Horta Saleemaan naagma matashay, rag baa matelanayo, ma garatay? Waana rag Habar Gidira.
Saleemaan iyo Sacadna habar caloosheeday kasoo wada dhaceen. Hadday TikTok ku kaftamaan, micnaa maaha inay isdileen. Daaroodoo dhanaa isku jajabo, Mareexaana fuq iyo jufu isku kala jiiday oo xatee qaar caloolahooda faktay, ma garatay? Dee tayo ma lihidinoo dadku inma maqlaayo. Habar Gidir waxa weeye wax kasta oo soo dhex galaa waa babban. Annaga wax Soomaali inta isku geysata, Habargidir iskuma geysata. Habargidir way kala xishootaa. Haddana maalintan juuq dhahno, Soomaalidu way gariirtaa, waynana wadwadaa, waayo dad wax ah baa nahay. Waxoodana wax aan naga dadku Soomaalida badanaa Habargidir waxay haystaa inay wax ayaga ka dhacaysa naga dhici karin. Raggoodana waxay u haystaan dumar markay raggayga la hadlayaan. Sababagaan waxay mar walba isticmaalaan ee rag baa hadlay, ayagoo ragga ayagoo hadlaaya waxay yidhahdaan rag baa hadlay. Anugu ma ogi raggooda meesha naasaa ku samaysteen. Anigu waxyaaba aan ka yaabayna ka mid taha. Marka walaale, laba aflaynta joojiye. Qabiil baa tihiin. Qaxootigan Saleemaan waa ku batay, waayo saaka waxaan arkaya naag iska soo dhiibtay oo lahayd Saleemaana ahay. Maxay ahayd? Sacad Saleemaan haddaa ka hoosgeshid, ayaga le hadhow noo sakaa xidhaa, way noo keenayaan. Labooda labadooda dhalatay iyo laba isqabto iyo laba, maxay ahayd, laba dhex galo. Waxa waaye jabkiina waa inaad isu soo dhiibtaan, waa deldelitaankiina kamisuun dhammaadkiinii, wadada dhammaadkeedaa soo socotaan. Markaad tirahdaan Saleemaan iska kaadhiyo, Sacadaan ka ah, aan qaxooti ka ahay. Marka iska ilaaliya waran kugu soo laaban doono.
Waaya, ka bax. Anaa horta taa ka jawaabaya Safiico Kaash. Ayadoo waa habargidirnimadii waxaasaa ku weyno ee dad dhintay oo meyd rabtaa inay asturto. Xaqiiqada waxay tahay, Cabdiriyal, in magaca Saleebaan rag watay oo meeshaan joogay ay jabeen oo codadkii u geeyeen Mareexaan, oy lacagta siiyeen Mareexaan, oo iska dhiibeen Mareexaan iyo Majeerteen. Fiiri wariyaa, fiiri ninka ragga ah, dhegeysta halkan waxaan ku siraa, sug sug, waxbaan ku maqshiinaa, sug. Qofka Saleebaanka ahi waxaan dhegeystay ma qof noolba dhegeysta meesha.
Oo waa dhow.
Xoro, soo dhow.
Garaadkii weynaa baa meesha saaran, halgamaagii weynaa ee wiilkii Harti ka adkaaday. Waraysi yar inaan la yeeshaan rabaa hadhow markuu soo
Bas way wareysanaysaa mudigal shir jaraa'id baa ii socdee. Marka habeen baan annagoo group Reer Xaaji Saleebaan ku jirna oo Reer Xaaji Saleebaan madaxdoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo waxgaradkoodiiba groupka lagu wada jiro baa waxaa is afdhaafay si kaftana dee aan dagaal ahayn. Waxa wax isku tuurtuuray Malyuun Raaja iyo ninka la dhaho saaxiibka Garyaqaan. Ilaahay ninka xorriyaddiisa dib ha u siiyo, nin rag u ahaa. Ilaahay baan ka baryaa oo wax walba gacanta ku hayay, Rabbigay xorriyaddiisa dib ha u soo celiyo. Habeenkaas mid la dhaho waxaasaa Safwaan oo hadda ka hor la dhihi jiray madaxweynaha Hawiyaa tahay baa codkaan horta duubay. Anigu gabjoog baa u ahaa. Codkii hadda banaanka soo baxay waxaa la leeyahay Garyaqaan waxaa xiray Malyuun Raaja baa xirtay. Wareerka Saleebaan la dhahan kaaga sheekeynaya day. Saleebaanku hal dabeecad bay leeyihiin, midka Al-Shabaabka ah.
Fiiri, dhegeyso, nin Majeerteenoo dhabayac ah ayaana shirkoodii baan joogo, korkeyga waxaa isku dagaalay Garyaqaan iyo Milyuun Raajaa, korkeyga isku dagaalo leeyahay. Fiiri. Waxaas aalkuristooyinkaas iyo shuubooyinkaas maa magac Saleebaan matali kara. Saleebaan niman landheerayaala, Habar Gidira, dalkoodii joogo, qurbahoodii joogo, halkaan ka kibro wey. Laakiin walaalle, annaga Maryaxaanow aalkuristayaal iyo shuubooyin.
Codka waxaa soo qarxiya waa Majeerteen Show. Maxaa Yaaquub dhex geeya Saleebaanka WhatsAppkiisa?
Fiiri, annaga aalkuristayaal iyo shuubooyin idinka hoos idin hoos fadhiyo, beebar lacaga idinkugu soo dira oo codadka idin soo duuba, annaga hanoga sheekayna. Annaga Habargiranahay, sidayna ku sharfannahay. Qofka Saleebaanka waa sharfan yahay, qofka Sacadka waa sharfan yahay. Waxaana arkaysay qamri ku dhahay faxfaxa noqehe, annaga hanoga dhigin wax caadi. Fiiri, ma aragtay isagoo dhahayo, ma aragtay Garyaqaan dhahayo afar libaax dira ay tiri ee Majeerteen u diray, beriya caykana waa u diray. Waa dad xoraan ahayn, dad la gumaysanay wey walaa, waxaan dad la baabiye wey, biye wey, biye wey.
Oo weligaa haddaa guulaysatay oo aad guul taqaanid ka harno, yaa ka adkaan jirta horta? Maalin maxaa ku dul fadhidaa? Ka kac wiilashaan.
Maya, maxaan ka haraa? Hadda waxaan ka haraa meesha ma yaallaan, waa alkuustayaashii weli baa in
Bis waay wixii horta shalay nimankan waxay kugula soo dhexda kugula soo xirteen masiirka Habargidir iyo Hawiyaan kula qabanaynaa ma ahayd?
Haye.
Masiirka Habargidir.
Waraa Daahir, Anigu hal anigu kuusa baa soo koray.
War naga aamusniyow, aan dhammaysanay. Maanta maxaa nooga dhexadlaysiin?
Haye.
Bini aadanba ma tihiin.
Waraa dhaadaa soo galay inaadan biyo maxaa
Daahay harabasta isu daahay.
Waxa weeye in adeer nimankan waxay kugula dagaaleen Xaniiyo xaniyaa la tusaaya, niman Habar Gidire ahaayeen.
Iyo Haye.
Ushaan kaa qaadaynaa ay ahayd, ma fahanti? Waxay kugula wax xumaana meesha ma jirin. Shalaba doolarkooda iyo libaxay laysma huwiyeen haddii laysneceb yahay.
Haye.
Ilka abeesana hoostaasay ka xiriiraan, dad walaalaha ahaydeen, Soomaalina way ogeyd waxay kugula dagaaleen.
Waaya. Waaya.
Waxay ahayd niyow annagaa madax noqoynay ahayd, ma fahmi?
Haye. Haye.
Wixiina waa kashifmeen oo Yacquub iyo Muxsina dhex fariistay.
Haye. Haye.
Fashilaadina way qaateen. Adiga harnoo marka waa ujeedaa waxaagi wixii lagugula dagaalo guuldaray noqotay. Sow adiga hadda waxaa loo baahan yahay wixii xaggaa wixii dhacana daad ha qaado, wixii xaggaa daad ha qaado, jabkoodana annaga jabkeenna waaye, kor uga bax.
Fiiri, dhegeyso.
Nagana daa xanuunka usaa nagu mudmudine.
Maxaana haraa Fiiri, ninkii ugaaskayga caayay, ugaaska Saleebaan ninkii caayay.
Wallaahi billahi, wallahi qandha ay haysa aniga, wallahi Daar hadalkiisa markaa
Fiiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi abuuqadda haysa anigana.
maqlay qandhaana haysa anagii dhan. Hadda aniga abbaa fiir, abwaanada qol aan tegi kara male, sifiicu kaash inaad qol aan tegi kara male, qandha ay haysa.
Mala aadi karna male, shoog baana haystaa.
Odagaana waranka maba ka bixiyaba, woo kilkila hasha waxaa la yidhi naga
Maba ka bixilaayo inaadanaan meesha
Dawaagi maya
dhaafin adeero macaanow,
saaran.
Safiyo, aniga haddeertan maxaan ku dhahaye?
intaa ka badan waa gumays.
Fiiri, aniga haddeertan maxaa Safiya waxaan ka hadlay Daahir Calasow, waxaan dhahaye war ninkaa waa in adeerkaa wax aad noqotaanba maanta haddaad xataa ka
Naga dhaafin.
Adiga daaroodka ahow ina adeerow sheekada.
adkaatay ood kaga adkaatay, war kama ahaanayno annaga Saleebaan.
Wax laa meeshan daarad maji Safiyo, dadku waa wada hadlayaa.
Wallaahi oo bilaahi hadda iniin sheegaya Sacadow, ama meesha hartaan aada ama Safiya soo kaxaysa ama kuwi ama Daahir Calasow, Saleebaan annagu kama harayno. Diintaan ku dhaarta dagaalka Saleebaanna waana aakhirkaa way ka guulaysanayaan, laakiin ballan waxaan ku qaaday kuwa Saleebaankaa Sacad la socdow inaadna meeshan joogsin.
War maxaa adiga faa'iidaa kuugu jira waxaan aa karkarinaysa, Cabdiriyal? Waxaan aa karkarinaysa maxaa kuugu jira in adeer? War jabka raaxaaji Saleebaan hadda dhegayso, jabka raaxaaji Saleebaan waa jab Habar Gidir oo dhan ama Hawiy oo dhan u yaalla.
Adeer, ilaahay amarka Saleebaankaan jeclaa, guushoodana waa jeclaa.
Daahir Calasow, haddaan ku qaban karna abwaanada way kula hadasha inaa adeerow doqon loo
War ninkan Mareexaan waa faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay in dad Saleebaan, magaca Saleebaan sheegta ay hoos joogaan, oy qolalku u saaran yihiin, oy codadku u soo duubayaan.
Ah. Maxaa aniga maxaa ii dulmisa marka? Maxaa u dhihi jirta Gurceel Daarooda u shaqeeya? Haddiiba dadkii giftiga Hawiya Daarood loo shaqeynayo, aniga maxaa igu haysan jirta?
Fiiri,
Habeen iyo maalin meel ay fadhisee maxaa igu haysato ilaad Gurceel Daaroodka leel maxaa ilaad?
anaa kuu sheegaya, dadkaas anaa qasbay, anaa ciilay inay u galaanna, anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo daarood anaa sababee. Adiga ma anaa ku ciilay mise qof kalaa ku ciilay? Maxaa kugu qasbay inaad daarood u gasho? Aan isla fahanna bahash.
Aniga qof iciila ma jirto.
Fiiri, brobailer anaa waxaan ku yidhi lacagtadan anaa cuno, hooyadan anaa wasaan ku yidhi, saasuu ka xanaaqay. Ee kan xunka aboon xamaro baa tahay, anaa idhi habeenkii
Gurceelow,
Ah, wallaahi billahi
geemkiisa loo ciyaaray anaa idhi waxaan anaa ka shaqeeyey.
Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Alaska Boy anaa idhi boqorka dhunko gacanta u taagay oo gumeeyey.
Abatro soo qabta.
Hadda adiga fiiri inaadan adiga inaad adigu
Fiiri, Alaska Boy intuu libaaxiyey isoo diray day 500 kunti isoo diran gacanta u taagan ku dhaa boqorka dhunko hooyadaa wasba ku libaaxiyey.
hadda inaadan Daahir fiiri, qofka haddaad lacag ka qaadato in adeerka oo aa marsatay oo waa dhihi kartaa markuu lacag ku siiyey, waana cay kartaa, waa ammaani kartaa, laakiin adigu
Fiiri, adiga marka adiga maxaa kugu qasbay ina
Xagee ka gartaa in adeer Daahir maa garta ku qaadi? Waa gar darnaayo ku yiri.
maya, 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 inkaad aan ku qaade aniga niyo Daahirow, runtaan kuu sheegaya runta ani
maya ana horta waxaan anaa garaacay. Fiiri, waxaan u garaacana waxaa weeye futo aadan lahayn laguma xaaro, futo aadan lahayn laguma xaaro.
dhegeyso marka hadalka nasiib, marka hana caburin hadalka nasiib, aana iskala sugna marka. Dhegeyso niyo, anigu Daarood uma gelin cod aan Hawiye ka qaadana, Daarood uma geyn. Waxaana idhi Daarood anigu hooyada dhaleen waa dad waalidi ah oo sharaf leh, wax kaloo gooni ah anigu u sameey ma jiro. Daarood aniga waxay igu falayaan male, boqolaal maag qaadato abwaanaha mid walba bir cunaa u jooga. Aniga wax qof la qaata miihi, laakiin anigu waxaan ku yidhi dadkaa islaameed mana caynayo, waa dad culamo iyo caamo leh, waa dad Soomaaliya sharaf leh, waxaan ahayn anigu dhaafsanaa ma jirto. Laakiin maanta adinkuu gifti isa sii jiray oo luuqa ku wada hadli jiray oo wax isla kala halakay jiray, haddii codadkiinni kii la jabay iyo kii aan jabinba la isdhegaysanayo oo qol walba laga shidaayo, maxaa noo xala? Daahiro, maxaa kuu xala? Nin weynaa taa maqaam lagu matalo meesha fadhiya, maalin walba jab inaa noo shido cod Habargidir, maxaa ka helaysaa inaadan oo reexaati Salame jabkooda aan ku raaxaysano oo qof walba aad dhegaysiisa? Walaalow, maxaa ka helaynaa? Niyo naga dhaafniyo Daahiro, niyo meeshan TikToka nacladaa iskaga guurna marka niyo.
Okay, Yusuf Basro, hal kelmad baa oranaya.
Meesha waa idinla saaranahay hadalka.
Abwan Daar Calasow, ma maqlay?
Haa, ku maqla.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Yacquub Siyaad masalaanba?
Maya, waa Majeerteen.
Okay, maxaa dhex geeyey WhatsAppka Saleebaan ku shiraayeen?
Waxaa dhex geysa kuwa Saleebaan aniga iga carro, aniga iga baqay.
Ya.
Kuwa xuno aniga aan ciilaa sa garab ka doonto wacday.
Marka qolka Saleebaan ku jiraa miya?
Kuwa Saleebaan oo aniga aan gumiyo brobayler iyo kuwa aniga aan ku ciilo TikToka ayaa hiil u raadsaday asaga iyo waqtigii.
Ah, okay, may waa yaaba, anaa shaki waa gal wax socdo masalaam baa sirba waa yaaba.
Waa macmacaysanaysaa wallaahi bilaa kowd.
Anuu waran kuu hayaa, ma ogtahay nin wax
Laakiin Daahir
Wallahi wuu
bartow.
Cali soo digniina
macmaysanaya, wallahi wuu macmaysanaya. Runtaa waa.
Horta Daahir, ma ogtahay annaga awoodda Habar Gidir waagii adiga iyo nimankaas dirteen, wallaahi Hawiye kale inuu jiro waxaan ku ogaaday. Hadda fiiri, waa isku laandhe inuusan jirin waxaan ku ogaaday Habar Gidirta dhexdeedaas inay is cayrsata ma ahane.
Hawiye kale inuu jiro maxaa ka ogaatay? Insa jirin.
Daahir Calasow, anigu waxaan u arkaa nimanka ilmaadeerada ah. Horta ninkan adeerka hadduu iska kaa celiyo beri kamaal, adna nin buu kaa celi karaa, ogow. Hadduu ninku adiga iska kaa celiyo, nin beri kamaal wuu kaa celi karaa, laakiin hadduu adiga iska kaa celi waayo, cadow kaama celinayo. Anigu waxaan qabaa in adeer Saleebaankaagaas waa laandheerayseen, waa iswaxaysteen, wardaaya naclaabiin ku yaalla isa soo qarxise oo haddeertan wax haray ma jirtee. Dagaalka dhiga oo joojiya.
Horta magaca Saleebaan dhig. Horta magaca Saleebaan fiiri. Horta magaca Saleebaan dhig. Saleebaan waa niman laandheerayaala. Meesha Saleebaan kuma jibin. Meeshaan shakhsiyaad ina gumeedyo ah oo ku tugsa TikToka, kuma dhalay qamriga wiskiga cabee faxfax isaga dhiga, kuma shuubooyina oo telefoonada ka siigeeyey, waxaasa waxay hoos galeen Majeerteen iyo Mareexaan. Anaanay eryaday halkaan, anaa ka baabiyey, qalbigeena ka jibiyey, ayagoo meeshaan ka ah sumcad kale oo magac kale oo la sheeg sheego. Anaa ku iri waxba kama haydin. Midna xabsi buu aaday, naagna aroos bay aaday, kuwa kalena caawa qanuudaya.
War Daahir, yaa hadal kaa tegin, war yaa hadal kaa tegay inaa hadda tiraa gabdhaha Habar Gidira inta noo tagay noo siigeeyeen.
Fiiri, aniga waxaan ku dhahay Mareexaan ma dhina kuma ka siigay inta reerka ku
Waa la qaadanaa haddaba, waa kuu sheegay. Dib dambe hadda afkiisa ugu dhacda akhlaaq darradaas, wallaahi waa shubinaa. Naga daaniyo meesha annagaa saarane.
Ah,
Waxaa la siigaysan karta mal shuubooyinkiina maanta iska kaaya soo dhiibaya Saleymaan sheeganaye. Orod
hadda nimaan la hadlaynaa
Fiiri
naagta ma kuu shidaa naagta hadda
stage. Maya, Daahir baan la
Safiya, Safiya, dhegeyso.
fiikarkii naagtii ugu public karsaneed Daaraad ee ugu hadlaysa loogu yaqaano caaw Saleymaan dashana iska soo dhiibtay ee hoostooda fadhisa.
hadlaynaa, adiga maxaa ku dhac? Daahir aan la hadlaynaa, adigu Safiyo naagta madax barandhada leh. War Safiya, adiga Daahir baan isla hadlaynaa, adigu walaalay ma isdejiso.
Naag Habargidirina shubo maana Daahira afxumada u dhasho oon laga goy karin. Daahirow, sheekadaana intaad way dhammaato noo caawa kadibna meesha ma ku raaxaysan karaan dadkan. Habargidir is Habargidir, waana dhammaatay khalaas. Waana isdili jirnay, waana isdhunkan jirnay.
Fiiri, aniga dhegeyso,
Hadalkaada waa sax, Daayiro. Haddaad waalan, Daayiro, haddaad waalantahay waa gooni, laakiin haddii qof wax loo
Maxaa qaldan?
aniga fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
sheegi jira waa kuu sheegnay inaad
Safiya naag sacadaa tahay.
Afxumadana naga daa, Daahirow, naga daa afxumada.
Fiiri Safiyo, Safiyo naag sacadaa tahay.
Yes, I'm naag sacada, naag Habargidira.
Gabdhihii dhegeyso, dhegeyso. Gabdhihii Saleebaan ee dartay loo caayay, Siciime iyo Degan iyo gabdhihii dartay loo caayay ee Reexaji iyo Soomaalinimo, uu yiri garyaqaan, yiri Daahir Calasow u siisaa, uu yiri codkiisa la hayo, ilaa ma intay public ka soo fadhiistaan ay ka raaligelinayaan, wallahi waa dhiiqaysana, lama dhaafayo ilaa ma ay waxay sameeyeen.
Yiro, taas iyo tan waa walaalo, waa wada dhasheen. Taas hadduu caayana asaa doqonnimo ku caaya, adna tan haddaa caaydo doqon kalaa noqonay.
Fiiri,
Adiga har adaa nin weyna, adaa public fikra dadkan adaa ciilciilay, adaana hadda gardarnaa.
ilaa ma ay waxay sameeyeen. Fiiri,
Waraa caawa waa kuu garqaadaynaa, waa kuu garqaadaynaa, kuu garqaadaynaa Daahiro.
walaale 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 Daayiro, walaale, walaale, Daayir wuxuu rabaa Daayir
Hadda adaa halkan ka sheegtay inaa ka gardarneeday hadda.
inaad Daahir wuxuu Daahir gacan inuu siibuu rabaa. Ninkan Daahir ah wuxuu yidhi qofka in far yar hadduu uga goyo gacanaan siibaa uu kuleeyahay. Ninkan nin hara ma aha inaan la yidhaahdo.
Annagana labaa siimaynaaye, Gurceel isoo raac. Waxa weeye Daahir haddii lagu qabsan jira caawa lagu qabsanayaa.
Ha, maxaase Daahiro aan ku qabanno in adeerow aan ku qabanno.
Sheekadan waa dhammaatay. Daaroodku ha wad wataan, ayagaa u geysta, ayagaana cambuulaysaaya. Ciddii keenta ha ku ekaad. Shalna codkan adu maada keenin. Maxay ahaydee, manaada shaqana kumaada lahayn. Maantana ciddii wadata ha wadata. In adeer sheekadan albaabada u soo xir. Filinkan intaad waaba dhammaadaba. No more buunbuunis.
Maya, ninka soo dirdiraya waaba ninkan Gurceel la dhaho oo dadka isku diraya Safiya, ma fahamti?
Haye iyo
Gacanuu goynaa kulahaa, maqlaysid? Walle Gurceeloo dabkaa shidi dab yar baa Daahirow.
Hadda in adeer Daahir Calasow ma taqaani miya? Saddex akoonoo iga xiray intaas wuxuu yidhi Gurceel Daaroodoo la qosay.
War Daahir anakuu nala dhashay, anakaana ceshanayna, ma fahamte?
Hadda in adeer Daahir, hadda fiiri horta Daahir, adduunka Daahir qofka u jabuu jecel yahay. Daahir wuxuu jecel yahay intii loo yimaado in la yidhahdo boqor, boqorow raallahaa, boqor, boqor uu jecel yahay. Mayd garaac ninkaana loogu yimaadaan kuri. Daahir Calasow waa kula heshiiye, ma yaqaanaan kuri, wuu kuu soo taagnaanaya. War waxaan reer Xaaji Saleebaan lagu dhibaateynaya waa wax meel noo yaalla. Daaroodkii waana dhegaysanayaan, eelaydii waana dhegaysanaya.
Adiga curadkiyaa tahaye, maya, curadkiyaa tahaye, maa dhex gashid meeshaan adiga ilay ma tihide ee wax iska dhex taagan ma tihide.
Maxaaba dhex galaaba? Daahir Calasow wuxuu ii aaminsan yahay nin waalan uu ii aaminsan yahay. Markaa inaa isdeji.
Daahir Calasow saaxiibaa tihiin, nin waalana ma tihid. Ee Habar Gidir kalaa joogto, Saruura joogo, Sacad iyo Saleebaan ma afaarahan dhan soo dhamaysiin, adigana curadka Habar Gidiraa tahay.
Inaadeer anigu inaadeer anigu waa dhammay karaa, laakiin Daahir Calasow
Gurceelo su'aal, Gurceelo su'aal,
Sheekadan hore nooga wadiin.
ma samro, ma samra Daahir Calasow.
Gurceelo su'aal.
7 3 maalmood oo barnaamijkan kor taagaya, maalin bajabuu noo soo daaya filinkii oo baalka Nairobi musalsalka ah waagii buufiska dadkii u joogeenoo baalka indha yar tahay oo ka dhigay. Marba jabuu noo keenaya dad feera waaweyn oo meesha soo saaraya.
aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa nimankan intay jab xunaa ku dhacay, nimankan jabeen oo midna ka xiraya, midna ay ka aroostay, kuwii kalena ay wiskiga qaybsanayaan.
Naga dhaaf fadhiya, naga dhaaf waxaan. War qofka xiran soo adigu, qofka xiran soo adigu kulama dhalan, Daahir, qofka xiran.
Nimankan ha lagu raaxaysta. Nimankan intay saa isu jaajuuseen, codkooda la soo ceebiyey, nimankan ku raaxaysta, nimankan bahdilka ha lagu wado.
Ilaaha ila Allah. Daahir, Daahir, waxa dadka xiran soo adigu kulama dhalan, adigu miyaa tahay? Soo nin Habar Gidir ma tihi qofka xiran.
Fiiri, waxaa barateen, dhegeyso, waxaa barateen qof baa dulmi samaynaya, walaalkii buu caayaya, walaalkii buu jaajuusaya, baqbaquu futo uu salayna ku xaaraya. Dabeet waxaa leediin hadduu jabo qofka hala daayo, hala daayo. Maxaa loo diidaa markuu jabo ku istaaga?
Waraa Daahir Calasow, anu su'aal baad ku weydiinaa, ma iga jawaab saaxiib. Anagu soo Daarood ma nihin?
Ha.
Maxaanu ku haystaa anagu aan samaynay? Maxaa anagu Habar Gidir baan ahayn anagu?
Maya. Qof haysta male.
Waa maya. Waxba ma aanan samayn. Adiga teeda kale su'aal kale oo ku weydiinaya, gruupka hadda boos ma ka bannaan yahay?
Ya.
Gruupka Saleebaanka hadda boos kale ma bannaan yahay?
Gurubka Salaamaadka muxuu yahay?
Wax bartay waxba.
Gruupka hadda Yacquub Sacuudi ku jira Saleebaanka ah.
Hadda Daahiro waa kane, marka hadda waa kane, jabkanagii meel walbaa gaarsiisee, qof walba marba bumba yar ha soo tuuro. Daahir Calasow,
Maxaa hadda?
Aniga ma gaarsiin, waxaa gaarsiiyey qofkii Yacquub Siyaad.
Daahir, wallaahi oo billah tolaahi, Daahir Calasow, Habar Gidir waa shiraynaa, inaan adeer gacanaan kugu qabanaynaa. Sheekadii Caydiid Garle, Cali Mahdi Garle ma shaqaynayso, gacan biraan kugu qabanaynaa. Waxaan dhaqan xumada oo maalin walba aad dadka noo gaarsiin oo viruska haddaadan naga joojin, in adeer waa kaa shiraynaa. Marka nagama xishootid, nama qadarisid. Waxaad rabtaa my way keliya inaad ku socotid. My way ma shaqayso. In adeer dad tolaa nahay, ilma adeeraa nahay.
Adigu Daahir soo nin Daarooda ma tihid, maxaa kugu dhacay?
Jooji in adeer macaan, please, waxaa naga jooji saaxiib. Haddaad rabtid magaca Habargidir inaad tirtirtidna noo sheeg inaad oo qandaraas aa kusoo qaadato. Qof xiran ma cafinaysid, mid kaloo banaanka jooga u tubaraace, kii xirnaa dhagaxyaa kusii tuure. War holacaa naga yara in adeer mise meesha waa iska xirnaa TikToka balaayo.
Waxaan ku weydiiyey 700 yaa qaatay? Aish yaa la xiriiray? Bool Xamarow yaa xiray?
Ma ogin, ma ogin.
Yacquub Siyaad yaa gruub kusoo diray?
Ma ogin.
Muxsin yaa codka u geeyey?
Ma ogin.
Markuu daayay Baybalka yaa lacagta ugu diray?
Ma ogin.
Kadib qolkiisa yaa ugu tegey?
Ma ogin.
Hadda caawiyaa been sheegay.
Hanawaan Daayira, dhegeyso inaade.
Ugaaska Salaamaan yaa caayay? Gabdhihii Dashama yaa caayay? Godolab yaa ka dhaansaday?
Allah.
Yaa la dheernimo ku faanay? Waxaanoo dhiiqaa yaa ka shaqeeyey? Garta Ilaahay bay leedahay, garta qaada.
Wallaahi Daahir waa runtiis. Ma Daahira WhatsApp ku jira? Ma Daahira codadka keena?
Aaway aaway Dairow Dairow.
Midda kale Gurceel meesha waxay ka socdaan ogaada.
Anaa qaadayo Nataashoy gar.
Safiya, ku soco.
Nataasha iyo Safiya Cukaasha waan dhaansanayaa ee labadan muud iga geliniyo.
Daahir ma ogeen waxaasoo dhan uu sheegaya waa gartiisa. Haye, ku soco.
Wallaahi billah fiiriya.
Batralo, in yar sug madaxtooye. Sug in adeer, wax yadhiisaan oranayaa. Daahirow, dhegeyso. Waxaasoo dhan wixii sameeye waa la ogyahay. Waa waxa dhibay wiilkaas xabsigana geeyey, maanta uu u xiran yahay uuna u cadaabnaa ee saa ogeed loo bahdilaya. Aniga xataa wallaahi haddaan u caraysanaa xatee garyaqaan maantay qalbigan uga oynoyaa sababagaan qofka keliya ee TikTok lagu dhibanaha u ahaa. Adi waa iska dagaalamaysa, waa iska qoqoslaysay, laakiin wiilkaas serious wuxuu dhibaato ugu jiray oo maanta xabsiga uga fiican yahay inuu ifka joogay waa hanjabaadaha iyo horta hadallada naloo soo duubay. Maantana ninkaas in la qoroba maaha wuxuu ku hadlayay. Sababagaan nin qasban u ahaa. Hadduu gabar soo caayo wuu qasbanaa, haddii uu qabiil caayana wuu qasbanaa, hadduu shaqsi caayana wuu qasbanaa. Qof qasban buu ahaa, awood u haysto ma lahan. War wuxuu ku yidhi nin Daarood oo kaftanka igala dhexeeya, ninka iiri lacagtaada ku bixiya hataa waa tu dhahay. Wuu aad sheegtay wiilkaas niya wuuna naga garbaxay. Haddaan naha beesha Habargidir, haddaan gar naqaano weeye. Wiilkaas horta Ilaahay ha soo ambabixiyo, cadowga gacantiisana Allaha ka soo furo. Dhibanuu ahaa, rag buuna u dhibanaa, wuxuuna ugu dhibanaa awoodda yare ka farxiyada ay
Warkaas yaa aamin yiri, yaa amiira hoos joog, wax aamin yiri maan ugu jiro.
aniga sheekadana caawo.
Horta Daahiro, wax yaraa rabaa inaan ku soo Daahirow.
Daahir, anaa dhahaya, kaala iyo cabure, aniga anaa dhahaya free free
Ukaada, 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 may, ukaada, may, waa leeyihiin.
Adii
garyaqaan, Ilaahay ha soo daayo
Horta
aamiintaada lama aqbalaba.
garyaqaan.
Daahiro, wax yaraa rabaa, wax yaraa rabaa Daahirow.
War iska aamusaa kurniyo. Waraa fiiri, walaalkaa oo xidhana cambulo ku kor cuntaa habeen kaste, habeen kaste, habeen kasta.
Hadalkii u dambeeyey baan rabaa inaan ku dhaho, Daahirow.
Daahir Calasow, war Daahir Calasow, ord waaga cusub ku laabo. War TikTok ord iskaga bax islaan haddaa tahay. War dadkii waa dhibaataysaniyo. Waxaa leedahay dadkii haddeer aamiin aamiin lama dhihi karaa leedahay.
Gurceel awow, ii kaadi.
War Daahirow, muwaada naxaynoo diir naxa lahayn nin walaalkaa oo xiran. War garyaqaan anigu waa isdagaalnay, Idris Beebe anigu waa isdagaalnay, 100 qofaa isdagaalnay, wax aan caloosha iskugu hayna male. Ninkan walaalkaa u duceey haddaadan soo day karin oo barnaamijkiisa uusan aadan ka gubanayn, codadkaa naga jooji please.
Codkayaa ka soo duubay?
Codka warniyo yaa islaana, warniyo Sacadow,
Codkayaa ka soo duubay?
Anaa kuu sheegaya, anaaba sheegaya, anaa ogba codka cidda soo duubta.
war afar inaad inkaad inaad inkaad inaad inkaad 14-ka jufoo Sacad Daahir Cali suu naga qabta. Haddaa islaantii ninkan reer Maxamedka ah, 14-ka kaloo Sacadoo jufada naga qabta ninkan.
Idinka qaban maaha.
Naga qabta ninkaan nimayo, maxaan dhaqan maan wallaahi.
Fiiri batrool caadi ma.
Idinka qaba maa.
Horta Daahir, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Horta fadhaa fadhaa cabiriya xagee
Codka yaa soo duubay?
Horta anaka
laga dhahaa fadhaa?
Duubay.
14 ma nihine, 17 jifoodaa nahay, yaana soo
Anaa kuu sheegaya.
Yaa fadhaa horta xagee laga yidhaahdaa?
yareenine. Daahir waa runtiis, ma asaa WhatsAppka joogo ma joogo.
Lahjada ayaa isticmaala fadhaa.
Daahir, Daahir, Anaa kuu Daahir, horta anaa kuu sheegaya. Codka horta waxaa niyo Madaxweyne batrool, madaxweyne, ma waxbaa ku daraysaa?
Madaxweyne batroolka siiya, madaxweyne batroolka siiya.
Ah, way ii diideenba dee inaan hadle.
Qaado.
Horta lahjada Lahjada ereyga fadhiyaa, fadhaa xagee lahjada xagee laga isticmaalaa fadhaa?
Qaado madaxweyne, madaxweyne aan ku siiye. Wiyaan ka dhaansanay.
Horta haddaan daaroodna annaga waa dhex fadhaa, waa dhex fadhfadhinaa, ma garatay? Codka annagaa soo duubnay, annagaa Saleebaan iyo Habargidir waxay ahaayeen ba dhex fadhiisanay, annagaa ayagoo tolnimo u tashanaya ee talada la wadaagnay. Yaa laga cararay marka? Hu dadka loogu galay Daaro dartii waa ayade. Ma Daahir Calasowba, ma Sacadba? Waxbaad isku dhex qasaysaan. Daahir Calasow baa laga cararay saaxiib, oo loo dhex fadhiistay Daarood. Annaguna waan ka soo duubnay hade. Ma annaga ma Hawiye ma bari aan dhex taalla baraada yaa waan soo banaankaan keennay wax allaale waxay ii keen.
Batroolow, anigu marka waxaa cambaareynayaa fiiri.
Handhamaysta, handhamaysta, ii gaadi. Arrintu markay halkaa maraysa, marka rag waa dagaalamaa, waa heshiiyaa, waana kala reeyaa. Ceeb ma aha in la rafto. Aniga arrintan ka hadalkeeda iyo inaan sii dhexgala ma doonayo, sababtoo waxaa iga reebay xaaladdu markay alcohol gaadhay dib baan u dee wax laga hadlaa meesha ma yaalaba. Arrintu hadday meeshaa gaadho, you going back, dad caadi oo normal aan rabnay inaan ka hadalno.
Okay, aniga idhi batroolow, aniga idhi marka anigu waxaa cambaareynayaa, may maqlaysaa?
Haye haye.
Soo nin Daarooda ma tihid batroolow? Anigu waxaa cambaareynayaa Daaroodkii la martiyey ee maganta laga doontay, ee iyagoo magan loo soo doontay khalidaadka ujeedna sameeyey, ee codka ka soo duubay, ee banaanka keenay. Anu taas Daarood ahaan oo cambaareynaya oo khalad bay samaysaan.
Ah, adigu uma qabsan kartid, iyagaa qabsan karaa, iyagaa qabsan karaa oo xaal iyo xumayn ma garanaysa.
Haa. May may Daaroodku wuxuu fiiri Batrool madaxweyne, Daaroodku wuxuu walaal ku yahay inay isqabsadaan, sababtoo qofku soo martiyey oo qof in adeerkiisa ka soo cararay oo adiga kuu yimi oo adigu macnaha ku soo magan galay.
Aduma qabsan kartid. Waaya nin wax barto, martidu ma iska soconaysaa? Meeqa sanay soconay martidu?
Wallaahi oo bilaahi oo tala. Hadda maanta ninkaas wuxuu naga dhacsiinaya dad Habar Gidira intay carareen ay Daarood iska dhiibeen.
Muudgal hadda Daahir ma
Bal Daahirow, jabka ah maanta lala maagantaa
Maya, waa
Martinimadu
firi.
hadda fiiriya
Waxaan hadda nimankaan hadda waxay nimankaan hadda waxay iska jiibinayaan niman Habar Gidira intay carareen ay Daarood u tageen.
martinimadu meeqa meeqa sanay soconaysaa martinimadu?
Daahirna qolkaa noo furan, waa dhegaysanaynaa. Daahir, midi midi in lagaa taagaa maanta kuu dhima Daahir.
muudgal hadde.
Xaanaanay.
Naba Cabdiqaadir siiya.
War anagu waxaan aragnay haye sida
Abwaankii weynaa ee baa u naxariistay Salaa Carabi wuxuu yidhi: nin dharbaaxa quuree dugsada dhaqanyadeed meel
Wallahi wallahi Daahir Cali soo ma
meel
dhashaadaysataa xaajada dhowrtaa ebedi.
dhamaysana, way iga qaateen.
Wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu mar bay noloshu dhaantaaye,
mar bay nolosha dhanta meel
Nolosha dhaantahay.
dhaqashii mar bay kaa yihiin dhegtu xaaraane.
xaraan.
I know, I know, aan dhamaysto inaad waa iga qaadatay nin wax bartay ah.
Ninkii Habar Gidir inta baxay caawa Mareexaan iyo Majeerteen magansaday isagoo Daahir Calasow ka cararaya oo ka baqaya.
Jooji, jooji calaacalka, adaa sameeyey waxaane adaa sameeyey arrintan, adaa sameeyey.
Jooji halka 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 dhig, halka dhig, halka dhig, halka dhig khalad.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, iikaad, iikaad, aan dhamaysto. Horta aniga waxaan ogaa laba kooxood oo iska soo horjeeda qabiilism. Markaan ogaa iskumay dagaalaynin. Daar Calas oo koox baa la socotay, inamada kalena waxay ahaayeen koox qabiilism. Markii dambe baa bahasha la xumeeyey. Ana waxaan u arkayay dee laba rag ilmaadeera oo isku ma garanaysaa isxiniya taabanaya oo social media isku cayrsanaya, laakiin arrintu waxay isbedeshay after ay sheekadu timid. Waa ku raaxaystaa aniga wiste, waa ku raaxaystaa arrintaa iyada ah. Arrin xun weeye. Tan kale ee ah codka in la keeno, horta qof wax duubay oo de qof isku halleeyey wax ka duubay, especially waxyaalaha qaarkood, gobonimo ma aha sideeduba. Si kastoo qofka isu dagaalsan tihiin, meelo waxaa jirta aabba habaar la yidhaahdo oon la taabanin. Laakiin waxaa ii muuqatay dee dadkan tashanaya wada hadlayaaba dad normal oo caadi inayn ahayn. Dadkan la waan ku raaxaystaa qudaar baa laga sameeyey. Dad normal oo wax isu xeerinaya oo friendisnimo ku wada jooga maba noqon karaanba. Marka anyway, waxa weeyaan ama Daarood wiilashaasi ha la joogaan ama yayna la joogin, Daahir Cali Sow rag baa isdagaasheen, iikaadi, rag baa isdagaasheen.
Okay batrool, adaa su'aal ku weydiinaya madaxweyne.
Ha.
Madaxweyne, adaa su'aal ku weydiinaya.
Ha ha.
Hadda nimanka haddaan soo celino ka Daarood ahaan oo aan nidhaahno tolku waa isdilaa, waa isdagaalaa, dabadeed heshiiya waxaa lahaan jira weeye.
War maxaa soo celinay? Ma ari baadiya adiga? Maxaa ka hadlaya?
Muud war muud ilaa muud gal Gurcalow, Gurcalow, Daahir Carabta, Gurcalow muud geli.
Maxaa soo celinay? Ari baadiya miya? Niman Habargidir oo nool oo reer xadka ari baadiya ka dhigta miya oo dhumay nia waxaa naga.
Daahir muud geli de Gurcalow muud gal muud waxay muud gal hadde.
maya, su'aal qaldanba waxaa ah goorta WhatsAppka la joogay WhatsAppka wiilashaanay ahaayeene, adinka horta WhatsAppkiina lama joogin.
Yaa ilaahay yaa.
Cida hadday wax la joogaysana adinkaa marti ahaa.
Anu waa naloo yeeray, waa joognaa.
Rufiyaan ahaa oo haddana warka qaada.
Safiya, Inaadeeray muudgal, inaadeeray
Daahir, waxbaa ka karin.
Waa hadlaysiin dabaq shan biyaanaha aan korka ka saaran.
Inaadeeray noo qabsoona de inaadeeray.
Dee noo qabsooma, noo qabsooma.
Hadda naga daaya adinkana de si ragnimo
Haye, waa joojinaynaa kelmaddaas odhanayna, noo qabsooma ilma adeerayaalow. Annagu xaggana waa joognaa, halkana waa joognaa, labada dhinac waa joognaaye, wax walba naga fisha. Mid baa idiin sheegaynaa hadda, batroolow madaxweyne odayga daarooda ahaa nool baa tahay, halkaas fadhidaa. Ka waran haddaan nimankii soo celinno oo waxa weye meeshay ka tageen awalba iyo inadeerkooda ay ka xanaaqeen aanu u soo celinno, madaxweyne, soo aragtaa gartaa hadda ma galaa? Ugaaskiina waa joogaay.
Iyo horta Horta boqor, dembi aynaan lahayn horta hayna dul saarin.
Haye.
Dhegeyso, nin rag ah oo 9 bilood ku dhashay oo hooyiya aabbo soo koriye oo maskax Ilaahay siiyey oo caafimaad siiyey, nin kale oo rag ah in la yidhaahdo de damiin buu ka ahaa iyo waxbaan ka soo duubnay maaha. Fiiri, raggan ayaa ku talagaleen wax laga duubo, ayaa waxay ugu talagaleen reerka ay yihiin iyo sumcaddooda iyo sharaftooda in ay ku tuntaan oo kuusii istaagaan oo ciddii walba ay jarar weyn ba hadday doonto ku jirta niyo meesha fadhidii. Annaga big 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 small inuu ku jiray shirka ma war baan u haynaa?
Waa
We don't know.
Waaba joogay baa la yidhi, akhbaar baa soo gaartay. Waa joogay.
We don't know. Ninkan laandheera ah hadda inuu fadhiyay. Anyway, raggana iyagaa sumcaddoodii ku tuntay. Dee nin ragoo sumcaddiisa isagu ku tuntayna cidna kama qaban karto, cidna kama badbaadin karto. Daarooda wax uma dhimin, Hawiye kale aan wax u dhimin. Ayagaa shakhsiyadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo qabiilnimadoodii iyo jifadoodii iyagaa ku kaajinay raggani, ma garata?
Qaladani saaxiib, horta soo dhawow, boqorad soo dhawow. Waxaana soo gaartay anuu bal khadarow sugdee.
Maya, laakiin inta Nimca Happy ka imaanaysa nin wax barto waxbaa wareysan hadda noo.
In adeer muud naga gelinayo, adiga kumaana waraysan laangaabta ku dhasho wasiyaana ka odhane.
Gabadha kale ha imaado. Hadda muud naga gal adiga gabadha maxaa rabtaa gabadha kale inta imaado inaa war ka sii qaado.
Muud naga gelinayo. No, horta laangaabka kan ujeejaan ma waraysanayna, muud gal.
Rufiyaanimadaada. War waa idin daranta muud gal adiga bastard iyo bastardka loo waayay.
Muud galnayo.
Maxaa kaa galay? Gabadha kale markay imaado kadib wareyso. Edeb darana gabadha kale ha imaado markaas kadib.
Yaa Ilaahay yaqaan war.
War bal fiiri.
Qaalaha noo waranta suga.
Islam mukaadi
War ii sug bal.
Soo qabana wuxuu rabaa
War bal ii sug bal. War bal
gabadhii kale ha
Saasay tiri inay dhahaan.
muud naga gal.
Keenaynaa.
Khabaasidii ku dhashay hooyadaa wase, laangaab iyo laangaab ku dhal ujeejanka ama annaga mudda gelin kartaa adoo ujeejanoo bidixda lagu salaamo. Muud gal, khabaasidii ku dhashay wase.
War hooyadaa iyo Dabayacadii ku dhashay wase deg dhilaa ku dhashay bastard iyo bastardka loo waayay.
Waxaan baktiga bakti ku dhal muxuu yahay?
Stupidka ah. Meeshaana wax ka tahay awal dabayaca aheede. Kintir ah oo Daarood kintir ka ah.
Dagaalkii waa dagaalkii niyo dagaalkii jooji, labada nima soo celi daahir.
Waxaa laga yaabaa 5 minute lama heshiin karo, hadal laguma heshiin karo.
Waaye marka waaye halkii nin oo daarood igala joogay dagaalka aan ku wada jirnay nacala.
Muud hala kala galda, hala isdhegeysto baasha istifiirita isku riisiin xitaa.
Hadda waaye marka ma mursada marka waaye hor dhigteen waaye hay halkii wiil oo boqorka meesha joogay waa dejiseen seerta Hawiyow lama deji karo nin wax bartay.
War fiiri.
Labadanada meesha ku nahay, Hawiye daaroda meesha ku fadhinaa niyo.
War maya, war fiiri bal ii sug hadalka kale hela.
Haddii uunsi ay tahana maqol baan soo furanaa.
Fiiri Cabdiriyalo ii sug, war Cabdiriyalo ii sug. No, fiiri, qolka waa lagu sheekaysanayaa niyow. Khadrow fiiri, annagu lafaha waaweyn baan muud gal.
Hadda hala sheekaystay gabadha kale ha imaado maa sugtid.
Bal muud gal horta, hadalka qaado sida ragga, maada wax sirkii oran karin, maada sida ragga ila loolooli karin.
Maya, waxaa iska dhihi karnaaye gabadha kale inta ka imaado sugaan ku iri.
Muud gal. Hadalka markii hadalka markii aan kaaga baxo muud gal.
Muud hay gelin. Anigu waan geli karaa waana ku tuuri karaa bastard.
Hadalka markaan kaaga baxo qaado oo raggana lama googoosan kartid, ragna wax iskama oran kartid.
War adiga rag maba tihiine dhabayacaata dabada saliid ku marsan ma ragaa tahay?
Jilicsan ba muud gal bal car waa kaas muuda galo. Bar waa kaas car muuda galo. Fiiri bal muud gal waa
War aniga ma jaartay rag buu ma aqaan dhabayaca waa aqaan
Hal mar ma hadli karaa?
yahay.
Hal mar ma hadli
Hay
dabada saliid ku leh.
karaa?
hadalka qaado waa yahay. War qaalada hadalka qaadano, laangaabka yuus waqti naga lumine.
Kurtiyo kurti loo waayay. Maya laangaab waxaa ah ninkan oo qalbiga ka dhintay oo laangaab
Muud galnayo.
Fiiri,
waa bastard.
Muud galnayo.
horta waa idin salaam. Wax
Ujeejeen buu isleeyahay.
Ukaasha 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 horta qaaliya ukaada inaan gabadhii kala keento oo labadiinnu meesha aad hadalka wada furtaan rabnaa.
yar suga, suga, suga. No, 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 dhegeyso. Aniga qof mas'uula oo maaragtay qof dee been sheegaya ma ihi. Gabadhiina waa carartay Cabdiriyalow, adigu ma ii fadhiisanaysaa?
Ma ha timaado gabadhu, feeri gabadhu.
Inna lillahi wa inna ilayna raajicuun.
Qaaliyey afkaada caano lagu qabay laandheerad. Intaas waay.
Xasbuna Allah wa nimcan wakiil.
War ay raadinayaan
Allahu akbar.
Maya, muud gala.
bes wax kale ma raadinayan raggan.
Caawa dhaawaca caawa dhacay.
Muud gala.
Inna lillahi, takbiir, takbiir, Allahu akbar, soo takbiir.
Maya, muud gala dee, muud gala dee imaanayo dee khaylina muud gala niyo.
Hadda bal muud kala galo waa yahay, qaalada
Inna inna
Raggiiba raggiiba ii
waalatay ida
lillahi wa inna ilayhi.
jawaab waayeen gabar inaa u jawaabo ma ahane, raggiiba ii
Cabdiriyal.
Xasbuna Allah wa nimcan wakiil.
jawaab waaye meeshaan. Anu daan calasogaas qof ka weyna meeshaan anigu hadda aan game u fariisanaya ma jirto, laakiin adeer gabar baa halkaa wada timaadeen, reerkaaga way ku sharfi waayeen, ayadana way sharfeen. Taas waxay kala cadaynaysaa labada reer oo ka soo kala jeedaan iyo saad u kala maaragtay meeqaan badan tihiin. Haddee gamekaas adaa kansalay, sababta iyo reasonka u kansasana qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay qaaliyey. Gabar ahaan ixtiraam ba xaggayga ka tahay, laakiin reer ahaan maantay qof kugu dagaalama ma haysatay. Gabadhaas waa gabar reer diini ah, reer dalal ah oo la og yahay oo reerkooda meeshaan ay ku laandheereeyaan oo dhaqaala haystaan oo habeenka halkaadna guriga 52 kuu saarneed ina 100 kooni sidaa lagu dhufto. Daar Calansow unbaa oo Sacad baa ku sharfayay oo hal yaro hees iyo Daahir hooda badan oo kugu sharfay. Marka aniga ayeydana waata marka dhinac loo fiiriyo, aniga laftirkayga habeenkii waa ka xumaaday, laakiin gabadhaasu kolley geemkaas anagu saan maqalnay adaa kansalay, laakiin haddii aad run sheegaysid oo hadalku run yahay, halkaas Nimca ha la keeno, horteedana ka dheh.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha.
Horta Sacad haddaa sheegtay, Sacad waa Habar Gidir, anayna ila dhasheen. Horta kama hadli karto. Horta hadday wax ii diraan iyo haddayse ii dirin, adi shaqadaada maaha. Reer diini iyo reer dalalkaaga adu wado waa midda koowaad. Talabaad waxaa tiri habeenkii horta meeshaan challenge laguma gelaynin ee waxay ahayd wax la yidhaha baraawo. Dadna waa faakaashi iyo macnaa meeshaan anugu lacag umaana soo karin, baashaal yar iyo waa ogeed kontonka markaa gaarayna adigoo shilin aan haysan aad sikin oo ka dhiman yahay ciyaarta ay ka dhiman tahay daqiiqadaha sikimo ayaa gabadhaas wax lagu dhuftay. Taasna waxa ay caddeyn u tahay inay challenge geli karin reerkaaga, ma fahanti? Sababtoo hadday challenge geli karaan markii aniga kontonka lii gaarsiinaya imaysan nama gaadeen ee sida anaga wax u dirayna wax u diri lahaayeen, laakiin timeka oo sikin ka dhiman yahay iyo 100-ka buuxiyey anoo baashaalay heesahayga la ii shiday meeshaas waxaa ku raahdaa ku laandheereeyey ayaa waxaa qaadatay libin cabsi leh, ma fahmaysaa? Midda labaad oo ah walaashay gabadhaas walaashay dhegeyso, dhegeysi, warkaa kuu dhameeyey.
Labadiina horta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo adaa taqaaniya. Labadiina yaa badiyey?
Gabadhaas gabar walaashay.
Yaa badiyey meesha? Yaa ku badiyey labadiina markii yaa meesha ku badiyey?
No, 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 dhegeyso, aniga badiska iyo waxa waa kuu sheegay dee coiniska aad ku fikiraysid.
La challenge ahayd moogtaa, mar walba challenge ahayd.
Horta dagaal gaadme iyo dagaal bareera isku mid maaha. Qof kaasii jeesta markaa dhabarka ka tooganaysid iyo markaa qofku hortaagan aad iska celinaysid labay kala tahay. Gabadhaas walaasheeda habeenkii labaad way soo wad waxay igu tiri Daahir Cali Soo qolkiisa aniga challenge kuma geli karo because dadkayga ayaa waxay ugu dhaheen iyo giftiradeeda qolka Daahir Cali Sow challenge maku gelaayay. Dee anigana waan ku xushmaynayaa because dee hadday iyada rabeen anima soo qasbayo mogta. Marka hadda Cabdi Rielo waa la waayey, Nimca waa la waayey, adi tolkaa hadda halkaas ma u soo fadhiisay. Ani qaaliyaa leedhahaa, nin xitaa waa u dhigmaa, ma fahanti? Waa soo fadhiisan kartaa, markaasaa ay kala baranaysaa cayrka iyo habar gidirta aa ka dhashay wixii ani Hawiye xitaa ma kuu koraaya, ma fahanti? Waana kaaga baxay.
Okay, ma hadli karaa marka anigu Daarow?
Waa sii daasna.
Cabdiriirow, fiiriya horta, soo dhawow, qaali soo dhawow. Waxaan waa karkarin weeye. Boqor horta soo dhawow, waa iska kaftamaynaa, just for fun baa TikTok la joogaa, yani dadku yana muraara dilaac noqon. Okay, taa ka imow. No, gamekan game buu iska baashaala. Laba gabdhoodna waa tihiin oo saaxiibaa oo waxa weye fanka labadiinu ku wada jira. Taa marka laga soo tago, anagu Daar Casub baa iskala kaftamayna, iskala xifaaltamayna. Halkan habeen dhaweyto gameka markii la karkariyey kabacdi oo aad xifaaltanteen Daahir Cali Sow annaga baa kaftanay. Anaa si kaftan waxaa yidhi: "Daahirow, Qaaliladan geemkaas ma ciyaarayso oo waa kansalaysaa." Hadda annagu mud iskaga jira oo barnaamijka la socdo, Gurceel baa yimi iyo Agshay, waxay yidhaahdeen Qaaliladan geemkii waa kasashay. Anigu waxa jooga markaa meelaha rabay roome igu daayay.
Maya, Gurceelaa ku dhaana kuma dhihin.
Aha, okay, waa iska isla mid baa tihiin. Mudgal.
May waa tiriyaa ka noqon.
Isku mid mani wiil gada iyo wiil hawiyaan kala laakiin isku mid mani.
Ah, mudgal, mudgal. Hadda mudgal, hadda ma dhamaystaa hadalkaa dhamayo.
Hadda isku mid aad tiraan dhihin, hadda wiil gada iyo wiil hawiyaan kala laaneen.
Ah, waa gala labaha u yaabaa tihiin. Mudgala shuftal kamantana taga fiiri, mudgala.
Elbuur iyo Ugudaa kala tihiin.
Ah,
Okay, dhamayo marka kabacdi
Daahir hooda badanow, hooda badanow, inaa cararaysa waa ogaa.
Gurceelo mudgal aw mudgal dee.
Ya.
Kabacdi waxaa dhacday marka anigu meeshii habeenkii waa aniga dhahay Qaaliladan geemka waa kansalaysaa. Haddana Gurceel baa wuxuu yidhi geemkii waa la kansalay. Halkaas anigu waxaa ka sameeyey tubaraac yar oo nadiifa ka sameeyey. Marka hadda labadiina Qaaliladanay, yaa geemkii kansalay? Yaa la hor fadhiisan waayey? Yaa tolkii u baqay? Sheeg hadda hadal. Nimcana ha loo yeero, hala shargarayo.
Abo, warkayga waa cadi. Aniga Nimca ayaa waxay igu tiri qaaliyey abaayo ayaga diinkii aniga ii ciyaari lahay ama diftiradeeda ama reerkayga ama tolkayga waxay dhaheen qolka Daahir Cali Sow ma tegi kartid, mana kugu imaanayna haddaad tagtid.
Ma Nicmo Habi baa sidaa ku tiri?
Abaayo saasaa jirta. Ani marka mid baan kuu sheegaya, ani waxaa aaminsanahay adiga Habar Gidir kale iyo waxaas iska badaawa.
Hadda waca Nimco Habi, hadda waca dhegeysta.
Daahir Cali Sow waa ku kalsoonaya iyo daar hoodo badan ooba ku kalsoonahayba asagaa keligiisa idin buufi karo.
Ha loo yeero Nimco marka. Nimco ha loo yeero, Nimco ha loo yeero. Anigu waa shargareeyey.
Nimac barto inaa gelaa maqle.
Maya, horta loo yeero. Maya, horta qaaliya fiiri,
Nimac barto.
Ah,
ay fiiri.
Ma maqle niyo
sida ha loo yeero Nimco.
Horta markii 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 marka markii kabtanka laga soo tago, respect Qaaliladan, laba gabdhood oo waxaa weeye walaala ah oo saaxiibo ah oo fan wadaagi jiray oo laga yaabo annaga iska ka ay dhow yihiin, laakiin annaga waxaan rabnaa horta runta in laga hadlo.
fiiri gabadha waa jawaabta hal midaa kuu sheegay nimac barto.
Sida caadiga ma dhacdo qof game ii ballami ah qof in lagula dheelo qolkiisa. Hadda markii laga tago oo naag Habar Gidir iyo naag Mareexaan aad noqotaan, halkaas aad fadhidaan qolka Daar Calasow waa qol Habar Gidir. Anaa wasiira waxaan sheegayaa inaan ogolaadeenba inaan Gamekaas hadduuba dee midkii uu ka taga challenge-ga, ilan gamekii waa weynaanaya 3 million intaas challenge-gu waa weynaanaya, soo maahan? Wuxuu ku fiicnaa meel dhexe in la iskugu yimaado oo ama qol kale ama labadiina ii ballamay daaqad inaad isla soo qabsataan, saasay baashu ahayd. Haddayba 300 200 ay dhaafaan, waa ii ballami. Sheekadaas waxay noqonaysaa game laba qabiil ay isku ku laandheereynayaan oo halkaa ay ku wada hadlayaan. Haddii aad run sheegaysa qaaliyey oo dadkii ay kuu joogaan, anigu waxaanba aaminsanahay maalintaas hadday ku sharfi waayeen, dee maalintaasay kolley Soomaali arkaysa labada gabdhood ayagaana saaxiibo ah oo wixii halkaa wixii haddana anagu ma hayno codkeedii. Waxaan rabnaa halkaa inta timaado labadiina iyo reasonku ku kasalmay iyo waxa ay noqotay in la caddeeyo annaga. Laakiin markii hore warka wuxuu nagu soo gaaray inaa gameka adigu aad kasasha waa kansali karaa.
Okay, adiga waa wiil gada warkiisa haddaa i ogolaanaysid dee waa gooni, laakiin ani waxaa kuu sheegayaa daaqadaa ka cararteene ma game oo balance oo lais hor fadhiisana ma awoodin walaalayaal, ma runta isku sheegna mise inay la goysiin oo bilo meeshaan sawirkeeda la wada wadaa rabtaan ani wararka ya.
Maya, gameka milyan mau gaari lahaa, milyan maa laisla gaari lahaa, soo ma ahan? Ilan 1 million 2 million waa isla gaari lahaa, soo ma aha?
Okay, haddii xitaa aad dhahdeen adiga qof de waxaa la yidhi mataqaanaa waa soco weynaa orodnaa wadaa daaqad wixii ku dhici karo waa ogaa kartaa.
Anima ka hadlaysiiya marka.
Waa haddii u badato waxaa la dhihi karaa waa 1 million, 1 million aa la dhihi karaa. So 1 million aa ka cabsatay because daaqada Daahir Calasow idima goosanayso. Habeenkiiba gabadha way imaatay Daahir Calasow, adiga hadda waa saarantii, ma dhib baa ku qabtay? Waa may, waa wax caadiya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gameka haddii aa marka hore aad dhihi lahaydeen
Nimcaha wacayna horta, nimcaha ha loo yeero ayrow haddii haddaa
Nimca u dhaca u dhaca.
Wani anima la maqlaa.
Nimca hab u dhaca.
Ah, laba kelmadood laba kelmadood baa ka odhanaya haa.
Calaqu soo dhawow, soo dhawow.
Iyo aad baad ii salaamayaa dhammaantiin. Iyo horta dee geemkii maalinka dhawatana waanu arkaynay labada gabdhood wixii dhex maray. Goorta guushu dee qof lama dhalan qof bay raaci lahayd. Qaali iyadoo waxa weeye halkaa ku laandheeraysay oo magarasa saacado badan haysatay baa daqiiqadii ugu dambeeyey la kala wareejiyey. Guushuna gabadhaas ayay raacday. Wixii intaa ka dambeeyey soo laysma ballansan oo lama odhan qolka Daar Cali Su'aal iskugu yimaado. De qofkii inaadan qofkii cararay waa iska caddaa inaadan anagu runtaanu sheegaynaa, Ilaahay runtu lagu dilaya, runtaanu sheegaynaa. Wiil gado horta isagu dhibaato yaa hayso wiil gado gabadhii buu hor cararayaa ninkan hadda.
Adigu hor cararaysaaba wali calaqliyo asagu waa iska xamaasaysan yahay baalka localkanagii wixii aan ku kala dhaansanaynay buu odagu.
Maya, yow gabadha hadda loo yeedho, gabadha hadda ha loo yeedho hadday tidhaahdo hadda fiiri Cabdiriyaalow gabadha waa in adeertaa.
Fiiri fiiri, dhegeyso, ninka laado Calaqayow, dadka inay xanuunsan yihiin ya.
Ah. Ah.
Gabadhan ayaa meesha ku laandheerinaysa, heese loo shidaaya, baanaysa, gabadhi kale lagu shimbirwaaqlaynayay. Markay ciyaarta dhammaatay ee ka dhibanta 30 second second waaya aan gaadaynaa oo waxaan diraynaa halka saac ee ciyaarta socotana wax diri mayno. Waa fulinimo iyo guuldarro xun wey taas. Taas guul ma aha. Waxaa kaloo guuldarro ah halkan markii gabadha hadlaysa, gabadha habi bay ku ahayd meeshaan hadda iyagu bad 500,000 iyo 1 milyan waxa lagu jaarjagaraa daaqad taqaan daaqad wey wax dhib oo cadaab maaha.
Okay.
Laandheerayntii libaaxyada yararka lasu diraayay in gabadha la yidhaha ma tiri kartid oo la yidhaahdo mataqaana ciddaas waa taasina waa fulinimo kale wey. Marka calaa xaal baasha ooyinta laga
Ah, okay, Daarow, taa mid baa ka oranaya hal kelmo ii suga. Calaqow, fiiri, hal mid baa ka oranaya horta nigu fiiri, haddii laba qof ay kaftamayaan qolo waa soo daahi kartaa, macnaha sabab noqon mayso maxay Mareexaan u soo daaheen. Qalladan qolka anigu waa joogay, waa saaraa, qalladan waa laan dheerisay, macnaha Habargedir waa garab taagnayd, markii dambena Mareexaankii baa yimi. Okay, guushii halkaasaa lagu kala qaaday. Mid kalena calaqow, mid kalena codka ku soo laabanaya, mid kalena fiiri. Marka mid kale anigu waa ka soo horjeedaa niyo. Fiiri, qolku mar walba dhexdhexaad buu noqonayaa, qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Daar Caws isagu waxba ma diraayo, dee qolkiiba u furanba, macnaa isagu waxba ma diri karaba, taa waa lagala doodi karaa, waa la oran karaa adigu qolku dhexdhexaad ka noqo, waxba ha dirino dadka, sida mud ka gal baa la oran karaa oo qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Laakiin hadda hal dhinac inaan dhegeysano gar hadday meel timaado, laba dhinac la dhegeystaa muhiima oo waajiba. Hadda qaaladan baa dhegeysanay, u yeera qofta la yidhahdo Nimca Habi oo halkaa wixii ay macnaha ha loo yeero qaaladan, hala shargaray.
Wax bartow. Fiiri, qaaliladan waa timid waana la keenay, gabadhiina ma keensan kartiin muhiimadda intaas waa.
Nimca Habi ha loo yeeraa ka wada ahaa, ha loo yeera Nimca Habi.
No, Nimco ma imaan karta dee.
Keensada
Nimco waxaa lagu yiri qolka ha tegi, see ku imaanaysaa? Adaa ku weydiiyey.
ma imaan kartid ujeedido
Yaa yidhi?
Qolka dee wax ma naag
Fiiri, waa horta dhegeysta, anaa idiin sheegaya, anaa idiin
Dee tolkii yidhahdeen, tolkii waxay ku dhaheen walaalay noo qabso because
Yaa
sheegaya.
aniga fiiri nin wax bartay fiiri, ani haddii oo tolkayga igu yiraahdaan dee meel ani aan rabay inaan tago Haddii lagu yidhahdo dadka giftirada ama dadkii ciyaar leh ay igu dhahaan qolkaas anaga kuguma imaanayna, haddaad tagto waa yeelkada, haddii kale noo qabsoon.
ilaahay yaqa. Habeenkiiba okay, maxaa isbedelay Marka?
Joog. Dee qofku way joogaysaa.
Maxaa isbedelay marka? Habeenkiiba waa joogeen tolkeede, hadda maxaa isbedelay? What's the difference?
Maxaa isbedelay?
Walaahi ma aqaano, ma aqaano, laakiin gabadhaas
Inaad fiiri, nin wax barto horta isla
Wuxuu dhahay 5 milyan
ayada
horta fiiri.
diraa, taasaa isbedeshay.
eedda xaggeeda ma aha, ma fahamtay?
Inaad rukaadi horta nin wax barto fiiri.
Daar Cali soo dhaa 5 milyan diraa dhaa, wax badanaa isbedelay.
Horta Daar Calasow qolkiisa hadeertaan baa waxaa ka muuqata inuusan qol dhexdhexaada oo dad iskugu imaan karin, asagii baa dhooqaysanaya oo mee qaadanaya. Hadhow hadday noqotona maya hadda wuxuu fiiri, wuxuu leeyahay minidka ugu dambeeya.
Waraa ma dhuqaystay? Goorma dhuqaystay? Isaga dhuqaystay.
War qofku minidka ugu horreeya, minidka ugu dambeeya, muhiimadda waxay tahay qofku korankii ma buuxiyey oo asagu ma guulaysta. Guusha geemka oo dhan baana sharcigiisu yahay. Waa sida dagaalka, si inta xabad la wada galo baa dhibarjibinta la iskaga yimaadaa lagu kala adkaadaa. Dagaalka annagu saarana u galaynaa.
May, ha u qaban hiidka gaaray, ha u qaban adiga sharciga beesaaniga ilaali Cabdiriyal, hiidka gaaray ha u qaban.
Fiiri inaad okay okay, sharciga waxaan ku ilaalinaynaa inaadeer meeshaan dadka dhaqaala bixiya oo giftarada dadku waa ku xiran yihiin. Waa run, gameku wixii challenge ka badan oo laba heavyweight oo laba fanaan ah oo laba qof oo baraha bulshada saameyn ku leh markay yihiin, waxay lacagtii laba qabiil isballansato waqti loo qabtay wuu ka badnaanayaa wax challenge oo daaqad oo share out ah.
Okay, wasiir, adoo hadalkaaga wata, one question ma ku weydiin karaa?
Fiiri habeenkii ha
One question ma ku weydiin karaa? So adigu wasiirkii ma tihid?
Ha.
Soo nima reexaana ma tihid?
Ha.
Lurtiisa isku xigta isku xoqdaaba la yidhi, soo maaha?
Ha.
Maadaama nin mareexaana tahay, reerkana macnaha ka Daarood ahaan adigu iga xigto, iga xaal og tahay, arrintan adigu ma soo hubin kartaa iyo ma soo caddayn kartaa?
Inaad horta arrinta haddaan meesha ku qabanay, laakiin waa keenaynaa kaa uga maarina berri ama beri dambe midkay noqotaba ama saacadaha nagu socda warkeeda saxdaa waa helilaya, laakiin muhiimadda annagu laakiin muhiimadda waxaa weeye, war niman yahow, Daar Calasow, haddaad qaaliladan garabkeeda istaagaysid iyo haddaad saarta uga soo ag muuqanaysid, labo game caadi ahoo laba qof oo daaqad soo qabsadaan oo labadooda isku yimaadaan oo ii ballamiyahoo saacad iyo time table ma u qabanaa?
Warkeeda ma heli karaa? Okay, halka kelmadaas kaga baxay anigu Daar Calis waxaa ii muuqata mareexaanku waxa weeye waa jamaahiir weeye, waa shakiyeen. Daar Calis waa lagaa shakiyey. Daar Calisow, qolka adiga iskale, adigii xataa sometime baa hidku gaara, waa dhiiqaysanaysaa, waa la shaki karaa, waa qayb, waa tallaabo military weeye. Daar Calis waa lagaa shakiyey, muud ka soo bax. Adigu in lagaa shakiyey, sababta lagaaga shakiyey ma dhuuqaysataa? Muud ka soo bax waraa. Qof qol dhan baa soo furanaysaa, malaayiin baa daawanaysa dad ah, adigii baa rabaa inaad dhuuqaysto. See marka confirm noqonaysaa, cadaalad noqonaysaa haddaad u dhuuqaysanayso? See qolku leedahay waa cadaalad? Macquul ma haddee macquul ma noqonayso. Adigu dhuuqadan jooji. Qolka adigu gonfuraya hiidku aduu adigu gaaro, telefonka laga fogaadaa, balakoonka meelahaas la fadhiistaa.
Yow fiiri horta dhegeyso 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 dhegeyso.
Ma soconayso. May.
Niyow mid baa ku oranaya. Niyow horta Daahir horta inuu cadaalad yahay waxaan ku garanayaa xalay toole markay baashu murgantay ee soy soy iyo dhammaan asxaabta ay gabadhii ma garanaysaa ay ka hadleen arrintii gabadhii Dhulbahante. Inaad fiiri Daahir Cali intuu soo qabtay gabadhii uu laba uu dhammaana dejiyey buu wuxuu yidhi waa lagaa guulaystay hambaliye.
Soo soo qabo soo soo.
Adarow anaa ku dejiye, waa ku soo celinayaa.
Fiiri haa inaad fiiri hambaliye buu ku yidhi gabadh Dhulbahantayna gabadhii Dhulbahantay guusha ku raacday.
Hal maraa dhiiqaysanayaaye.
Hadduu helinaya inaar xalay baa la arkay inaar wixii uu sameeyey. Marka inaar Daarica isagu wixiisu hiil maaha qolkuu leeyahay. Haddii aad gabadhii keenaysaan horta ninkan Cabdiriyala inaar isagu halka wiil Gado oo loo yaqaano baa isaguna wiil Guriceel loo yaqaanaa ninka hadda aad arkayso Cabdiriyal. Gabadhaasna inaar mas'uul kama noqon karo. Gabadhaa waxaa mas'uul ka noqon kara
Ma hadli karaa horta? Ma hadli karaa?
gabadhaa waxaa mas'uul ka noqon kara waa
Taas waa mayge, taas waa mayge, waa mayge.
Calaqa gartiib calaqa gooyada.
Calaqoo, ma hadli karaa?
aa sii daa sii daa sii daa.
Niman yahow, Mareexaanku hadda maaha waktigaan bursannay, weligeed baan bursan jirnay. Masaakiin bay noo ahaayeen, annagay noo xirxirnaayeen. Mareexaanku maahane, Daaroodkao dhan baan bursannaa. Intaana ogaaday keenteen haddaan Sacad nahay.
Daarood maxaa khaldan dee?
De say naga dhaawaalida de meesha waa la kaftamaye adiga xagee.
Hadde hadde fiiri, aniguba waa kaftamaynaa, ma wax runa mase waa kaftan?
De maya, fiiri, qolku waa qol dhexdhexaada, si caadiya loo sheekaysanaya.
Niyow, baraha bulshada markaan ku jirnay waa idinka adagnahay niyo.
Gabadha iyadaa joogtay, steji.
Fiiri, hadday joogto anigaba saaxiibadday way tahay.
Fudaydka jooji, jooji fudaydka. Aan ku qabto, wasiirkii way wax kula hadlay, jooji. Mudgal.
Anigu markaad qabanaysid anigu ma Mareexaan baan kula ahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halqii mareynan kaa dhigayaa.
Naag fucking habar gidiroo sanka ka hadashaan ahaye.
Soy soy 100 jeer baa gacanteeda ka badee inta ku dhex macaawo joog. Mudgal.
Walla maan ku fadhiisiiyaa marka waa yahay maakhira kuu diraa.
Gal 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 inaad dee xaaladda rag baa jooga, rag baa wada hadlaya, naga jooga maamulayne balaa kuma maama maxaa yaalla.
Hadda niyahow, anaa i hoos imaataa maamul goboleed ka tirsan Galmudug baa tahaye. Fadhiiso, anigu ma dumar baan ahay marka?
Gal meeshu meel qasine hadda bahashu meesha maraysa lama socotid, hadda waa iska soo dhex gelaysaa digirinta ka soo dharagtaa.
Anigu ma dumar baan ahay marka? Hadda nin dhan baan dejiyey oo laandheeraa kaa laandheeraysa moogido
Jooji.
Hadda wiil Gurceelow muud gal saaxiib, gabadha ha hadasho, wiil Gurceelow muud gal.
isku soo bedelay.
Walaalayaalow, walaal ashkey hadda waa hadal bartay wala ashkey waa meesha dhex fadhiyey waa la soo
May hadda wiil Gurceelow muud gal, gabadha hadasha.
Nio Mareexaankii haddayba jiista hadasho waa la wada oynayaa, ka waran.
ritayba muud ka soo baxsan kugu weyne.
Inaad wiil Gurceelow muud gal, gabadha hadlaysa.
Weligood ba Habar Gidir saasay ugu ooyi jireen.
Meel kale maraysaan inaan noo kaadiniyo. Walaal walaal amadii, adigu Hindi baa tahay, Soomaaliya meesha sheekaysanaysa,
Hal mar ha dhamaysa gabadha horta wiil Gurceelow.
Haye waaye, waa iska degayaa
mudgal.
Aad ugu
Kari
qaladkaa iska
faraxsan
Cali
Mudgal amadi.
soo
baa ugu gobateene
Amadi mudgal.
celinaya, waa iska degayaa.
qolka Cabduriyal ku gobateene, maxaa dhacay?
Amadi qalaji mudgal.
Hadda Gurceel yaa tuuray marka mase isagaa degtay?
Ah, baasha konfayn ka dhiga wasiirka daayaniyo sii daaya, sii daaya.
Niyo wasiirka haddaa hal su'aal weydiiyana waa xanaaqayaa, moogta ina muud ka galaa la ii qaata.
Maya, baasha meel fiican ay maraysay, xoogaa yar oo qaraaxa aheeda wixii adigu meeg waa iska qaadanaysaa meel xun feeshi baasha deji.
Ma gabdhaha Habar Gidira kaftan iyo qaraaxo galo hadduu gabdhihiina ay galaan oo laga xaraabaysanayo.
Maya, dee waa la joogaa Soomaaliya, waxa Allah waa rag soo maaha.
Fiiri, gabdhaha Habargidir rag bay haystaan, rabbina waa haystaane.
Daahir Cali Sow baa dhooqaysanaye.
Gabdhaha Mareexan rag ma haystaan miya? Awal raggoodii adoo kalaa hadda ka mid a waxaa ku nooltaa Ingiriiska, habeeni maalin waa shaqaystaa, tagsiilaa tahay.
Maredhe. Redhe.
Inaa adeertaa garabkeeda intaa soo istaagtid ma ka muuqan weysay? Midda kale, siduu Daahir oo kale u hadlo gabadhiisa u garab istaagay, idinku gabadhiina ma garab istaagtaan miya? Ma gabdhaha tihiin marka?
Yo mudgal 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 horta Hawiye Habargedir Habargedir dadka fiiri waaye mudgal Sorry sorry, dee soo dee wax shan shan daqiiqa laba laba daqiiqo kaftanahe.
Hadda gabdhihii Mareexaan TikToka kuma kaftami karaan. Rag ma haystaan, horaa loo yidhi gabaraana walaal haysan waa gablan. Wallahi bilahi talaa waa bilaa garab.
Horta gabdhaha Mareexan kuwa Daar Calasow kuwa ka fiican baa la dhashay. Ninka adinku aad u taqaanaan geesiga aad u taqaanaa asagoo kale annagoo nacas baa u naqaanaaba si toos anaa dhahaya wasiirkiya. Gabadhaana meesha saaran mar iyadii weeye madaxay ii saaran tahay oo laba gabdho ilma adeera, ma rabno inaan kaftanka xumayno. Game ii ballami ah oo meel dhexa aan iskugu imaanayno oo qol dhexdhexaad aan iskugu imaanayno ama daaqad ah, labadooda isoo wada qabsanayaan annagu waxaas weyn. Gabadhaasu reer dalal keliya ay fuushan tahay, Mareexan halkaasay ka joogaane. Qaali cayr ma fuuli kartaa? Haddaa artaan Sacad ka soo dhiga, Sacad ma fuuli kartaa? That's it, waa intaasoo keliya. Wax la soo aruuriyey iyo Daahir hooda badanow iyo iga tuur iyo midna iyo waxaas ma aha si toosa.
Niyahow, Mareexaan haddaad ka soo degatid oo aa reer dalal aad kortid, xataa gabadhaadu TikToku joogto waxa weeye gabar gablana wax ma dhaanto, gabar aan walaal haysan waxba ma dhaanto. Labadii garbood maa maqan. Bil'aadankuna hadduu labada gacmood ay maqan tahayna wax ma qabsan karo. Gabadhu hadday hadli lahayd rag difaaca ma haysato. Aw raggii difaaci lahaa? Raggiyaaba dumar noqdoba shaati soo xirtay. Halkaas baad fadhidaa, waxaad leedahay ama Ceer ha noqoto ama Sacad ha noqoto ama Habargidir ha noqoto, ama hadday Sacad ku fadhiisato iyo hadday Saleebaan ku fadhiisato iyo hadday Saruur ku fadhiisato iyo hadday Habargidir ku fadhiisato iyo hadday magac Ceer ay ku fadhiisato. Anagu gabar fanaanad baa halkaas noo fadhiday, fanaanadaadi keen. Meeshu tartanku waa laba gabdhood oo fanaaniina. Ama Hawiye Daarood ka dhigo, ama Mareexaan iyo Habargidir ka dhigo, ama Ceer iyo laftaad sheegaysa ka dhiga, gabadhii noo keen, waa baafinaynaayo meeda gabadhii. Haa, gabadhii meel ku sheeg.
Haddii kale adaa lagu fadhiisinayaa dhe.
Haddii kale adaa lagu fadhiisanaya, anaa ku dhawaya dee. Haa, anaa ku dhawayo sidoo saxda.
Laakiin midda iigu daran waxay tahay qol kaloo dhexdhexaad hala keeno markuu leeyahay. Markay shalay inta imaanaysa soo qolka habi iida kuma aheenoo balanta markii la qabsanayo.
Aad iyo aad.
Maxaa hadda isbedelo marka Daahir markii la arka ma laga cararaa? Fakatay.
Ina lillahi wa inna nin odagaan candho weynaa hadalka muu iska daayo.
Waaba fogaatay. Wallaahi
Ha, 10 minute gudihiisaan 10 million ku dhufanayana intaasay maqleen wadniyaa xanuune. 10 million 10 sano hadda kadib hadda dhaan waa shaqaysanaynaa.
Ah.
Mareexaanku ma hayaan ilaa ogaadeen loo barbaryo maahane.
Marka gabadhaas meeshaasay soo istaagtay diyaaraan u ahay tiri.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka. Ah, waa ka baxdeen soo maha, aniga ii dhiiba horta fiiriya.
Waa weli shubuq walaqaan wadnaayo ku jir, weliba cajiinkaan qasaynaayo ku jir.
De meeshaas ka dhooqeysanaysaan marka maxkamaddii dhooqa bedesheen ba. Fiiriya marka, fiiriya qolka hadda ruuxiisa la moodaa inuusan seef ahaynba, sababtoo waa iswada qarxinaysaan. Just meeshaan forfan iyo kaftan la isku turtuuraya buu ahaa. Ilaa hadda anagu hal dhinac baa dhegeysanay, dhinaca kale ma dhegeysan oo gabadhii ma hayno. Sug maan sugna marka, maxaynu ugu hor cararaynaa? Laakiin haddaa iska dhiiqaysataan waxay noqonaysaa dee waxaa la sheegaya inay run tahay. Bahasha ka daaya, seef ka dhiga bahasha beelka xirta.
Horta nin wax barto, anigu weligeyba nabad kama shaqeyn. Nabadba because nabadba ma dhalanba. Qofku markay nabad uu dhashu nabadda ka shaqeeyaa. Aniga dagaalaan dhashay, welina dagaalkiiaan ku jiraa.
Shaqadeyduna waa daraamo oo anigu masaajid ma joogiyo, waxa waa salaad ma tujinaayo. Marka waxba ha dhihin bahashaa daraamo laga dhihinin, bahasha yaa la gedin, waa la gedin maa tiriya sidii tusbax aan intaan kala goyno aan sii daynaynaa weli.
Su'aal, okay, Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab.
Maxaa qaldan?
Su'aal iga jawaab. Waqti dagaalada dagaalada waa la dhiman jiraye, maxaa adiga dhacay?
Hashaadi silig.
Macnaha qofku markuu dagaal galo ama waqti adag uu dhasho, suti madfac iyo wax qaadan jiray. Maxaa dhacay? Waa soo taagan tahay. Maxaa qofka
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Jawaabteeda waxaan ku siinayaa sida saxda, dhegeysa.
hadde haa.
Marka naf kastaba geerida waa dhidhimanaysaa oo way dhidhaminaysaa maalinteedii. Soo aniga saacadeydii aanba weli dhammaanin, maalintay dhammaatana waa dhimanayaa, ajasheeda ay soo gasho. Ilaahu mee saacadan hadda aan kula hadlayo hadalkaygaas noqotaaba, Allahu aclam, you never know waqtigaa dhimanaysa. Marka adigu markaas waxaad ii caddaysay inaad iimaan lahayn oo iimaankaaga eber yahay, oo sababta keenaysana ay tahay aad aaminsaneenba dhimashada qofka hoobiye hadduu dhac muxuu u dhiman waayo. Qof muslima haddaa taa saas ma u hadateenba nin wax barta.
Okay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Fiiri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima. Naf walba inay geerida dhadhaminayso shaki kuma jiro, xataa xayawaanka dhadhaminaya. Okay, laakiin adigu maadaama hadda aad kaftamaysay oo aad tiri qof aafa aba ahay, aafo waxyaabaha laga ducaysto weeye. Naar naarka ah, qofka naar naarka ah jiidaha horuu galaa ama dhaawac buu noqdaayo xubnihiisa dhantaalmaha oo sida caadiga ah waxa weeye ama jiis buu noqdaa ama dhegtay kaga dhacdaa ama garab iyo gacan ba israaca. Adigii waxna kuma soo gaarin oo jiidda hore waa joogtaa. Macnaha maxaa markay tahay? Taas waxay noqonaysaa marka inaada wax dagaala geline bataats iyo barwaaqo ah ku kortay. Marka waxa weye dhibaatooyinka ha ka been sheegin adoo gurigaaga ku jiro, waxa weeye uu mukeyf kugu baxayo, dhibaato ha ka been sheegin, sababtoo ah dadka dhibaatooyinka gala oo naar naarka waxaa lagu yaqaanaa dhibaatooyinka waa laga arkaa, wejiyadooda laga arkaa. Profilka arkay gabar yar oo qurux badan, dhucudhuca oo maasha Allah waa tahay, qof dhibaato aragtay ma tihid. Marka waxaa kugu haystaaba anigu geeri layskuma haysta in la wada dhimanaye, dhibaato aada arkin hasaadsan oo ha ka been sheegin. Ha, qaado marka.
Niyahow, anigu dhibaato waxaan u arkin gabar fakin Saca Saciid baan ahay oo rag baan leeyahay, rabbina waan leeyahay. Rag baa jiidda hor intuu istaagay, anigana dhabarka i xijiyey oo igu yiri wax xun, farxad ku noolo. Farxaddii baan ku soo noolaa ilaa haddana ku noolahay. Daa is waayaan u qurux badanahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adooda meeshaasi gaarin, islaantii hadda oo gabadhii Deeqa Fara aheedoo sitada farta ka gelisay waa waalan tahay noo soo dhejiseene. Habartu hadday waalan tahay maxaa maslaxa keenay? Ilaa maslaxa dadka fiyoobaa loogu talagalay, dadka waalwaala meel bay leeyihiin. Maxaa maslaxa keenay? Midda kale, dhakhaatiirnimada aad ku baarteen naagta inay waalan tahay magaalada ku soo deyseen, waraaqadeedii ma hayno. Meeshaas marka waxaa ka caddaatay Deeqa Afre in afka la qabta la yiri geyigas oo Puntland iyo maamulka iyo waxa dhan ceebtooda noo asture, kistaa yarna qaadee bal aamus. Laakiin waxaan sugaynaa Deeqa markay Sweden ku soo laabato iyo qaabkay u hadli doonto.
Ha no, fiiri, inaad eray hal arrin baa kuu sheegaya. Deeqo dhulkeedii bay joogtaa. Kolley waxa weeye sida iyadoo afkeeda ka sheegtay, annagu waxaanu xukunka leenahay, xukunka aan leenahay waxa weeye waxyaabaha daahirka baanu xukminaa, waxyaabaha qarsoon Ilaah baa wax laga weydiinaya keliya subxaana watacaala. Waxyaabaha qarsoon iyo waxa adigu hadda tuhmayso, horta fiiri, waxaa la yidhahda tuhunku waaba khaladba, ina bacda dhanni ism, macnaha dembi weeyeba dhanniga waxa la yidhahdo waaba dembiba. Marka annagu sida noo sheegtay inay cadaalad heshay, inay gabadha halka dhulkeedu joogta ay tahay, gabar boqorada tahay, darwiisho tahay, intaas waa taas weeye. Dee inaad eray waxa weye wax badan baa xiranaya, qof dumar baa tahay, hore noo wad marka, waxba taa waxa kaa odhan maaya, hore noo wad marka. Meye
Niyahow, haddaad xeerinaysid inaa aniga aan gabar dumaraan ahay, dirac ii xiran yahay, gabasaar ii xiran yahay, yaa maba ila goosgoosateenoo waxa sheekadu waa ka soo bixi lahayd.
miyaan goosgoosanay mise waxbaa isweydiinay?
Marka macnaheedu waxay tahay aniga inaana dumar ahayn, 50kiina dhaafay, 100kiina gaarin, 75 aan marayo.
Horta adiga Susi, one question, one question, one question, one question iga jawaab.
Marka dee laba ninoo wada kabtamayaan ahayn, hore noo wad marka sii daa, hore noo wad.
Macnaha adigu goosgoosi ma taqaanaa? Haddii wax lais su'aalo ama wax laisweydiiyo iyadoo aan lais caayin, ma waxa haysataa in macnaha oo lagula dhiiqaystay inaad kala baraqo? Goosgoosi waxaa la yidhahdaa qofku meeshaa farta geliso markuu kula geliyo, laakiin qofka rag iyo dumar wax waa isweydiin karaan, wax waa isweydaarsan karaan. Adigu saaxiib sharciga beesaaniga wax ka baro. Dhiiqo waxaa la yidhaahdaa ama googoosi la yidhaahdaa qofku sidaa rabto iyo sidaa u hadasho markuu kula hadlo. Haddii aan ku dhaho walaal si walba kulama hadli karo, dee waa xeerkayga, qaynuunkayga, xeerka sharciga ragga weeye. Marka laakiin waa wada sheekaysan karaa, Waa kaftami karaa, wax waa waxa weye waa xaraabaysan karaa. It's okay waaye. Marka adigu wax walba saaxib khalad ha ka fahmin, wax walba dood ha ka keenin.
Niyahow, niyahow, horta nin majeerteenaa tahay, waa qodobka koowaad. Geyga Puntlandna waa kasoo jeedaa, gobol kastuu noqdoba. Adoo nin majeerteena, baabuurkana nin majeerteen leeyahay, nin majeerteena wax kufsaday, maskiin yar oo mareexaana intaad baabuurka u dhiibteen aad banaanka keenteen ninkii caanka ahaayoo la yaqaanay iyo madaxdii majeerteen ninkoo daboolayo.
War adiga marba meel xagee deeqa afre aaday, haddana koftiga aad adiga muwaalad soy adeeray fiiri, qolkii boori mu noqday, daraamaan ka tirinaynay, shooladaha qarxinaynay, wixii waa soo dhex gashay soy horta adiga tiimka ma fahanti wallahi sometimes ma fahanti.
Haddee qolkii oo jiifo waa laysoo wacade, waa laysoo waca walaa. Qolkii waxaa la yidhi waa boorne, kaale kicikiciyaa laygu dhahay, halkaasaa uga baxay.
Hadda waxbaa hadlaysa, fiiri, barnaamij baan karkarinaynay, dad baan isku ballaminaynay, waa sheekada waa qurxinaynay, intaa timida iska dhooqaysanaysa naga daa soy adiga laftkaaga caqliga ku
Walaa waa laysoo waca walaa, kaale qolkii ma waa laygu dhahay shoolada karkari. Haye waaya, muudaan galay, sii daa, hore noo wad shoolada karkari. Marka walaa waa laysoo waca, qolki waa dansayaa laygu yidhi.
Wallahi islaam
Kaale karkarayaa laygu dhahay, waa karkari, horaa ka imid, nin baan batuurayba.
Islaamka xogaa yar waa sa turtuurayseen saaxiibtinime goosgoosi ma ahan.
Qadaraa intaan tuuran booskiisii soo fadhiistay waxaan ku hadda ninkii xumaayo mudugaangi ugu qorna luuqu iisoo gala naga dhac kulahaa mudugaangi ani mareeqa lafaan gala waayahay jamacan ka dhiga bahashe. Ninkaasna waa la kaftama saaxiibkeeya.
Ayo, okay, marka Shushumow soo dhawo, Shushumow.
Mudugu marka caadi iska dhig.
Aa, waa ku salaamooyaa walaal Agshay, iyo waran xaaladaada?
Ma brother, soo dhawo saaxib, seeta xaaladda joogaya ka hor.
Nooyo waayo horta waayahan adduunka waa isbada ninkii amadi ahaa suu meesha u jooga af Soomaaliga u barta.
Beelo mo beelo. Horta ani waxaan sheegaa kan haliga aamusiye, bal kan haliga aamusiye, kan hala
Raali ah, raali ah, horey u soco, horey u
Cabdiriyaal.
aamusiye, kan hala aamusiye.
soco, horey u soco, shushu Shushumow ah.
Cabdiriyaal saaxiibkee taa saaxib. Aniga qofkaan la kaftamayo qof waxaa waayaan saaxiibna.
Shushu waayahan hore waa soo jeesata, waayahan hore u socotaa, wallahi billahi tallahi.
Fiiri maya brother, midaa jirte, fiiri, midaa jirto.
Ah.
Ninka dhalinyarada ee Gurceel la dhaho wiil gadaa un bixinay, marka adina inaan wiil Gurceel kuu bixin sababta adinka dhanba canjalad ayeeyaa idinku programsan canjalad ayeeyaa.
Waa iyadii, waa iyadii ay ha adigo ayaa xogatimaa jirtay biya.
Ha, marka canjalada ayeeyada marka wada qaata, wiil Gurceelaa lagu dhahaa, asagana wiil gada waa mafad ceeb maahan.
Problemka problemku haya waxaa weeye adiga Farculus iyo Sabti meel laguma wada bixin, ayada waa ku hili weyda, meel kale waa aadi weyda, annaga meel kale u baxsanaynaa moogta.
Maya, ayadii Hindi waa aniga, ayadii Hindi waa.
Gurceel ha Gurceel iska tagaysa, haddana Matabaana tagaysa.
Maya, ayadii Hindi waa haddii qaraabiin ayadii mafad.
Ilaa ay Ha dee marka Bambay waa inaa sheegataa meesha maxay ahayd?
FIFA Mumbai, ani Mumbai waa ku faanaa, waa ku faanaa.
Bayba Bambay.
Marka saaxiibka Shushumow soo dhawo taliya.
Ashka. Ashka.
Waa taliya.
Waxaa la yidhi aqligaa dubata macrifadaa waa yaraane.
Aad iyo aad.
Daaroodkan aqligooda bartay, macrifadooda waa yaratay haddana ya.
Shushumow taliya, ku cista calanka Soomaaliya ku saaran.
Maya, wax leen sheegoyaano ani wax leen sheegoyaano.
Runta xanuun waa mogdo.
Ya.
Runta xanuun waa la iskuma jeclaado.
Aa, dadkan aqligooda badan, macrifadoodana waa yaraatay. Hadda meel walba ayaga isiiyeen markino ade.
Aad iyo aad.
Wax walba anaga iskalay ku dhahayn.
Intee joogtaa brother?
Aniga
Haa saaxiib.
Kan macnaha hadda fiiri Akshay, hadda ninkan Shushumow mudaarad ba laga hayaa.
Xamar Jabay.
May kada ninka iska kaftamaya.
Ee, wax leen kuu sheegaya, maxaa Daarood muxuu yahay ade?
Ay.
Shushumow muxuu yahay marka waa yahay? Shushumow muxuu yahay?
Ya.
Muxuu yahay adduunka shushumow muxuu yahay walaal? Shushumow maxaa la dhahaa?
Ade dhangalow mataqaanaa?
Maya, danu cuntada ma kariyo walaalle, anu cuntada waa laga kariyaa.
Isbaandheys dhegalow isku mid maaha.
Ay, beedaan mataqaanaa, beedaan?
Cuntada ma kariya waa kuri, cuntada waa laga kariyaa aniga.
Cunto miyaa beedaan marka waa yahay? Wax leen ku weydiinayo.
Muxuu yahay marka? Adaa waxaan garanaya shushumow iyo dhangalow iyo beydaan iyo maxay tahay marka waa yahay?
Ee, cunto miyaa marka waa yahay, cunto miyaa ade?
Soomaali maa miyaa?
May nin wax ma daacad may kaa tahay?
Wallahi waxaan ma fahmaya saaxiib, shushumow wuxuu akrinaya.
Hadda cunto karis ma aqaanayo kulahaa. Cunto karis yaa cunto karis ku weydiiye? Cunto karis ma ahane.
Cunto karis cid weydiis
Okay,
Muxuu akrinaya marka?
Wax yaroo macmacaanoo la sameeyo waaye.
cunto laguma weydiinaynin. Haye Haye
Iyo dhan.
Wallaahi
Ya.
baalbaalow ma taqaana baalbaalow?
meeshaan Surwaal iyo shaar waa la iska soo qaati lahaa atoora baadii magaaladan waa iska wada jooga kowdhe.
Maya, baalbaalowna weydii, baalbaalow inuu yaqaano.
Waxa hadda uu akrinaya cunto maa miyaa?
Ma taqaanaa nin wax barto iyo cuni calaaji caloosha igee.
Maaha wallahi cunto maaha.
Hadda waxay cunaan reexa marka cadcadku waxyaabay cunaan sumaa buskudka laga sameynaya.
Ee, marka dadka ala sheekaysanaysa yaabaa marka reexa mar moo.
Annagu saaxiib anu hadda jikaa la jooga.
Kackac ma taqaanaa? Kackac ma taqaanaa?
Waaya soo maxkamaddii majikay waaya
Ma nin wax barto,
Nafaqa ma taqaanaa?
maxkamaddii majik.
nin wax barto,
May kackac iyo nafaqa iyo waxaas ma taqaanid?
nin wax barto maqle.
May ina adeer sug Akshay saaxiib hal mar ina adeer maxkamadda hadda majikay isku bedeshay marka waaya
Dhege
Maya,
dhangalow
war jikada
waxaas
Maya,
waxa laga
iyo
hadda jiko ma
sheekeynaya dhegeysanayo.
Waxaan ku weydiiyaa fiiri, adi waxaan ku weydiiyaa fiiri, baajiyi weligaa ma cuntay?
ahane, kackac iyo nafaqa ma taqaanaa?
Hay.
May walaal, ma cunin, ma cunin walaal.
Kalaamudu yaqaana kalaamudo.
Hay, nin wax barto fiiri, adaa jikadana geey. Shukshuka ma taqaanaa?
Okay, nin wax barta kalaamudo ma cunto.
Nin wax barto shukshuka ma taqaanaa shukshuka?
Shushuku waa qabxad weeye.
Inaa lilaahi wa inaa mid cadaan waxaa arkaya Facebook ku arkay ashkayo.
Waxaas Daaroodka nala joogo waa ajnabi caadi.
Shakshuka, shakshuka uu yiri asoo sameynaya.
Dadkaasaa la sheekaysanaysin idinka maxaa waaya?
Cunto la cuno waaye. Shakshuka cunto la cuno waa qaxbad maaha.
Waxay dumarku waxay dumarku isku caayaan soo
Dadka dhulkooda ka imaadaan ma arkino inay dhudhuuban yihiin ma arkino dhulkooda ka imaada.
Okay, shakshuka waxaa la lahaa bilaashka la dalacay oo ukunta lagu daray.
Nafaqadaa ka maqan.
Ah.
Shakshuka la lahaa.
Mash mash ma taqaanaa dhabarka?
Shukushuko maya.
Haye, mash mash ma taqaanaa mash mash?
Sug sug, shukushuko waxaa dumarku isku caayaan soo maaha?
Qacda soo dhaaba ka naxaba, bismillaahi.
Haye, mash mash ma taqaanaa mash mash?
Waxaan dumarku isku caayaan soo maaha shukushuko?
May, shakshuka cunto la cuno waaye.
Maaha.
Cuntada ku hadlina.
Cunto miyaa?
Okay, mash mash ma taqaanaa mash mash?
Caano baraawan ugu daraya marka haddii macmacaanka loo
Haye, mash mash ma taqaanaa nimc barto? Hadda ninkan waa ajnabi, Soomaali ma ahane.
May, hadda fiiri in adeerow, fiiri, ajnabi ma hiye, nin Soomaaliya ba ahaye, fiiri in adeer waxyaabaha
Meeshuu ka yimid aan laga cunin aan u malaynaa waxaas lagama cuna.
Okay, kashiita ma taqaanaa marka? Kashiita ma taqaanaa, weydii.
Kashiita ma taqaanaa?
Adii fiiri, waxaa idin sheegi rabaa qashaan siinaa, dhegeysta. Dadka Puntland ka imaada ma arkino.
Haye, kashiita ma taqaanaa kashiita?
May wallahi saaxiib, kashiito ma aqaanin.
War wax barto.
Ee kashiita anaaba aqooninba kashiite. Xawa anabi
Soy soy, waxa dhan wuxuu dhahay atooro baadiye u dhaaf, atooro baadiye.
Haye.
Oo kuwii
Hadda.
Haa.
Marka maan kuu sheegaa?
Ii sheeg, haa, ii sheeg.
Adeer waxaan ahay inaan xanuunsanaysa oo inaga reerkiisa oo gabadh isaa qabaan ahay oo Sacad Muuse adina. Adeer, waxaa iga soo baxay kaadi haysta, waxay burooyinkii makaankiiba iga gaadhayaan. Hooyada aabahay aniga waxba ma haystan, miyay bay joogaan, an waxa ma awoodo nolosha intaan la halgamay waa la halgamay, waxaan dhakhtar ku taga ma haysto. Liibiyaan iska dhex joogaa sanad iyo 6 bilood, sanad magaf ay haystay, 6daa bilood Liibiya dhex joogaan, xanuunkaasoo u jiifaa, ma kici karo, xataa qeyrkii ma raaci karo. Maxaan waxaan ku noqday iyo waxaan safaaradii ceystaa tirahdo lacag bay kaa rabta ay kugu soo celiso, kugu soo tarxiisho, lacagan Liibiya kaga sii socda maha, ma awoodo, dhakhtarka ma tegin. Haddii isdhaa xataa qalliin iskiis, qaliinka laftirkeeda Liibiya makaanka lagaa saaranaya. Xaliyi waxaan awoodaanba waxaa waxaan taransan karaya amba wax xaafadeedii awoodaa ma jiro. Xataa waxaan awooday inaan aabahay kula soo hadashiiyo, aan hooyadii kula soo hadashiyo, waalidiintii xanuunku igu hooyo waxay ii qaban karaan amba waxay ii awoodaan maanta ma jiro.
Warqadaa cadeyna ma haysaa inuu makaanka burooyin ay kaadeed burooyin ay jiraan?
Sawir baan kuusoo diri karayaa adeer, ma haddaad gabdha ii soo dirtana jirkayga waan tusayaa.
Ma burooyinkaaga ma burooyin muuqdaa?
Haawa, burooyin muuqda, dusha sare ilaa gudihii buu gaadhaya. Sawir baan ka haya iminkaan, sawir baan kuu diraya.
Waay, Facebook waxa TikTok kusoo gasho, iisoo sawir TikTok wax kusoo gasho.
Waan kuusoo diray.
Haye.
Waa kaasa adeer.
Waaya, gabadhaasi gabadh waxay hadal eg tahay markaan qiimeeyey dhibaato weyn ay haysato ayay u eg tahay. Dumarka xanuunada noocaas hadday ay ku dhacaan.
Daahiru, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhan iyo xalay bay isoo wacday kow dhe.
Haye.
Libiya joogtaa, waa sida hadda ay kuu sheegtay, waana gabar dhibaataysan. Sawirkan wuu iisoo dirtay aniga, ma garatay?
Haye.
Wax la eegi karo maahan iyo waana arrin run ah wey, ma fahanti?
Sawirka inay ciida maxaa caddaynaya?
Niyahow de wixii bay taagan tahay, kaamirada furanaya ay taagan tahay, waa ku tusaya, ma fahanti?
May kaamira annaga
Gabadha Liibiya joogta isku gabar maahana u malaynaa. Gabadha aa sheegaysid, gabadhii dhuunta oo burada uga taalo ninka qabay oo uu sheegaya Daahir
Taas ma
May, tanaa sheegaya tan gabadha hadda kula hadlaysay.
Hoosta waa.
Miya?
Tan hoosta waa.
TikTokana waxa TikTokana
Laakiin annaga ragaa nahay, annaga hoosteeda fiirmayne, dhaqaatiirta ma nihini. Waa in gabdhaha maxkamadda la helaa gabar gabadhaas.
Maya, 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 maya.
Waxa ugu qoran Daahirow, Haddaa soo qaban karto, waxa ugu qoran cudoon baa ugu qoran, cudoon, cudoon.
Anaha ii soo diray. Aniga maya, ma ku jiro, waa beer jilecsana, waxaas ma daawan karaa aniga.
Wallahi
Gabdhaha maxkamadda ma jirtaa gabar oo gabadhaas noo aadi karta hoosta ee soo arki karta dhibaatada haysato?
No, Boqoradda Abgaal iyo Nataasho iyo dadkaasi u dir, aniga may.
Aha. Haddii gabdhuhu arrimahaas ay jiraan, horta arrimaha ugu khatarsan waa gabadha in laga daweeyo, muhiim waa taasoo kale. Laakiin annaga dee ma awoodno inaan fiirino hoosteeda.
Daar ma la soo celin karaa mise inay sii safartay rabtaa?
Maya, midda kale waraaqadaha soo dir markaa tiri sheekadu way kuu gudbisay, waraaqadaha keen ku dheh waa daktarka.
Nin wax bartay in la soo celiyo may rabtaa haddii ay kula hadasho?
Ilaaha ma dilaayo gabadhaas goor been uma hadla laakiin walaa qof been sheegaya.
No, Gabadhu fiiri, anu xalay waa u sheegay fiiri
Ama she was serious, yeah.
Waa
Ah wallah.
King Qorshe Isug soo sheeg arrintaa markay igala hadashay waxaa ku yidhi qolka Dahar Calasow inaad isug soo sug arrinta xalay markay la soo hadashay waxaa ku yidhi qolka Dahar Calasow wax kaloo dhan waa laga caawin karaa walaal, dadka xanuunsan waa laga caawiyaa, laakiin hal mid arrin tahriib lagama macnaha waxba layskagama caawiyaa ku yidhi, ma fahanti?
waraaqada daktarka soo dir ku dheh. Warqadda markii la weydiiyey maysa tegina, waxay tiri waa sawir baan kaaga soo qaadi karaa ee gashay.
Marka waxay tiri anigu arrin tahriib ma rabe ee Daahir waxa ii weydiisaa inuu xanuunkan dhakhtar layga geen karo.
Haye. Okay, waaye. Qaalada fiiri ay usoo qorayaan, qaalada fiiri hoosteeda. Waaye qaalada.
Allah aniga bismillaah Adduunyada Ilaahay wax iga daran male, ma seexanayo habeenkii dhan.
Dhiiglo dad habaa.
Bismillaah, maanta ayaa waxaa arkay wiilka cunug yaroo la qalaye.
Haye.
Maanta dhan mataga ay haayo wallaahi.
Gabadhan aan wareegsan oo soo laabana.
Waniba Daahir waxba la yaabanahay gabadhan yarta ah oo dhahaysa ilmaha iyadii baa yiriisaba ee.
Haye, soo fadhiiso gabadhii. Cosab soo fadhiiso.
Ya ilaahay yaqaan.
Gabadha filteray saarat way naga qosliyey wallaahi.
Qaaladan waa qof yiriisa weeye.
Haye, iska qaad mudka iska qaad, mudka iska qaad, waa ilmo yar waxaan. Naagaa dhan waa wada qooqan yihiin, ayagoo yar ay wada arooseen.
Wallahi saa Daahir waa sagiir.
Haye adeer, ii sheeg magacaaga saddex, maxaa la dhahaa?
Nasra Xasan aa la dhahaa.
Ya?
Nasra Xasan.
Nasra?
Xasan.
Nasra Xasan ayaa lagu dhahaa.
Codkaaga noolay adeer.
Nasra Xasan aa la dhahaa. Ma maqlaysid?
Nasra Xasan ayo.
Cabdulaahi.
Nasra Xasan Cabdullahi, xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa Muqdisho.
Ya?
Xamaraa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaqa.
Isaaq ayaa ka tahay?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaa ka tahay?
Jibriil Abubakar ah.
Ah, maasha Allah, gabadh Jubla Abukar aad waaye. Seerta ina ku caawiyo, ii sheeg marka.
Ee gabar aa dhalay aa iga maqan oo aabaheed iga qaata.
Meeqa sanaa jirta adigu?
23 jira.
Gabadha yaa u dhashay?
Mursade.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Walaal Akshay, walaal Akshay.
Gabadhaada in la cunay in kale maxaad war ka haysaa? Dhulwaayaa qaatay gabadhaadii.
Murursadaha gabdhaha yararka aad u jecel yahay, maasha Allah, maasha Allah.
Inna lillahi, gabadhaasi ma noo shatalo yaa og.
Annaga second hand maba qaadanaba, first hand aad iyo aad, maasha Allah. Intee joogaa ninka Mursadaha baaya?
Dayniile la joogaa macnaha.
Adina Dayniilaa joogtaa miya?
Haa.
Bayt Alamaana joogtaa, maasha Allah. Hore ugu socda marka.
Okay, intee sana ku dhashay ilmaha abaaye?
Ka hor nin soo guursaday Mursada ka hor?
Haa.
Ya.
Second hand.
Ya. Mo second
Qacda u soo qora, qacda u soo qora.
bareej. Ciyaal bareej. Walaal Daahir Calasow.
Kii asaga waa kordhigaa no.
Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow price ku
Daahir Calasow
Inaa lillahi fudaydka oo malaynaya
raacday.
Waryaa
Sacuudiga raacdaysan ee raaliga ahaa
ma fudaydka
waxa soo xasuusta mataqaanaa?
Sacuudiga ummaddaasa ka daba orday.
Wallaahi Ma adoo intaan keena nin soo martay inna
Ummaddaa rabay inaan ka soo dhigo.
Waxa waraa fiiri Akshay, waxa soo xasuusta mataqaanaa?
Miina caadi aa ku qaraxda walaa miskiinka.
Guriga
360 buu wareegay, 360 buu wareegay.
wallaahi billahi baraysa lagu raacdo wallaahi.
Taasaan dagaal u aqaanaa.
360.
Waa isbuxaari second hand ma qaadana qubo qubo aan kala fat.
Ah.
Yani hadda waxa la yaabana Daahir ma gabadhan yarta gabadhan yarta waxay leedahay laba nin baa soo maray.
Brokanya, Brokanya, I would
Ya ilaahay yaqaan.
War waa isdhiibay wallaahi. Hadda nimaa ku qababaya.
Adeerta naagta, adeerta gabadha inta la eg shan nin bay soo guursatay adeerta. Shan adeerta.
Wallahi niyo Soomaaliya waa meel waalan bee.
Meeqanaa soo marta bay?
Adeer intee nin baa soo guursatay?
Kii hore ah, kii hore ay kii hore ahaa.
Xawaadle.
Isla dayni lama ku jiro iska mursaa dayni
Ayaa
Adeer macaan, adeer macaan, qaar laafsi maxaad qoftuma aruursatay?
soo
Ama naag laan dheeraa.
Gabadha qabiilkeeda yaa waay Isaaq waa, maasha Allah.
Waa isaaq, waa naag baarka sare Jibriil Abukara.
Maasha Allah.
Daar yaa u reer abtiye, yaa u reer abtiye.
Ma ree xareedaa ta?
Reer abtigaya.
Ma ree xareedaa ta, ree xareed?
Maya maya. Reer Calaash.
Ree o waa la dheeriyo la lagu diray.
Yaa ku reer abti, yaa ku reer abti?
Habar Yoonis.
Maasha waa Isaaq iska dhala wallahi billah.
Iimaan la'aantii qofaa ku reebtiya.
Wallahi billah alla Murusade maxaa saa u shaqshaqana gabadhan la yaabana. Laakiin second handteeda fahansanay haddii fahansanaa leed waxay dhihi Murusadaha igu horreeyay.
Dhegeyso.
Dhegeyso, marka hadda wiilkii baa inaa wacay gartaa oon kaga soo qaaday gabadha.
Macnaha markii hore iskuma filnayn, waa kala tagnay moogta.
Haye.
Iskuma filnayn, cunugta anaa iska siiyey.
Haye.
Waxaa dhahay cunugan aabihii waa biilaa, wax waa siin karaa, laakiin kan haddaa biil siinayn macnaha haysaa dhahay. Haddana macnaha waa nolosheeda hadda caadi waaye, waa haysan karaa, waa u doontay moogta.
Haye.
Cunugteeda waa haysan karaa siyaa ku dhahay. Waxaa ku siin kartidna igu sii. Gurigiisa anoo jooga askar le ii dalbadayba.
Haye.
Agteeda kama soo wareegaysid lay dhahay.
Haye.
Aabihii yaa wacay, waa la hadlay, waxaa dhahay cunugteedii waa u baahanay, hadda waa haysan karaa.
Haye.
Isna wuxuu dhahay haddaa meel degtid oo isku filnaato waa lagu siinaa.
Haye.
Adika kala wareeg adi kadib waa iska dhaafano. Askar way ii dalbada, waa iska dhaaf.
Waxa askarta ku dalbaa ma asagaa mase hooyadiis?
Maya, maya, asaga. Isaga oo cunugta iga dhala waaye.
Aabihiis Soo aabihii nin fiican maaha?
Aabihii waa fiican yahay, asagana waa macnaha wuxuu dhahay hadduu isagu ku siinayn ani wax ma ka qaban kari.
Ah. Ah.
Abaa ninka lambarkiisa ii soo dir, ilmahaaga waa lagu siinaa, hooyaa taxaqa u leedahay.
Nambarka maya, ilmaha waa lagu siina, laakiin ilmaha haddii lagu siiyo, haddaa Hargeysa la aado oo dib dib lagu waayo, haddaa ilmaha la tagto intaan ilmihii aabihii ka qaadno, adigu annagu waqooyi koonfura kalena moogta ilmihii lagu siiyey.
Maya, waxaa dhahay intanaa joogaa dhahay, aniga cunugeyga kale waa Mursado, waxa waaye Xawaadlo waaye, intanaa ku haystaa, intanaa deganaa.
Arrintaas waa soo baarayaa, taleefonkaaga luuq igu soo qorto. Anaa arrinta dhex gelaya, waa lagu baaraya, sababtoo intaa ilmaha ka qaado ninka ira ken ilmihii inaad la tagto brile, ilmihii daahra naga qaada caawa adna lagu waayo. Reer waqooyi.
Run waaye. Kowdar waxay dhahday iskuma filneen, waa siiyey, haddana hadda waa isku filan, waa soo ceshanaa.
Laakiin ani ma aqaana meela u raaca dhowda moogta, waxay iska aadaysaa Gibili iyo waxay iska aadaysaa dhulkaas moogta. Hadhowdi gabadha cunugina cunug mursadaa waa mursada markaa harayaan waraabayaal waa habeenka dhulka soo wacayaan. Wallaahi waa bilaa true story. Habeenka qof mursadaa dab buu soo wacaa, maalinta buu soo wacay.
Aabihii lambarkiisa haayo, asaga lambarkiisa ma haayo.
Habeenkiiaan guureynaa sida caadiga, dhib malaan abbaay. Wallaahi horta micil libaax waa ka soo badbaadda, haddaba soo kala tagteen waa badbaadda. Aan noosha aa hadlaysid gabar fiicanaad.
Maxay ka wadaa isaga lambarkiisa maayo ilmahaaga qofka haya maa lambarkiisa hayn.
Ma maqalin miyaa mursadaha inay habeenka waraaba noqdaan? Mursada inay habeenka waraaba noqdaan.
Macnaha waa i xumeeyey, lambaraantiisa waa iska saaran, laakiin waa raadina.
War may abbaay, wiilkaaga dhibaato ma lahan, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, ninkaa mursadahana ilmaha kuuma diidan, wuu ku siinaa, laakiin iskuma filnid weli, isku filnaansho maada gaarin. Waxaa taagan tahay ilmahayga ii soo celi, hadda waa isku filanaha, laakiin igu biil aa taagan tahay. Canugaaga wuxuu waxbarasho kuu joogaa, biiloo helaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo helaa, waa u tegi kartaa, waa soo salaami kartaa. Ha kuu noolaado wiilkaaga, ha ku hadlin ilmaha yararkaa laguma hadla baa mafad adina ilma yaraata mafad.
Gabar waaye, gabar.
Ha ku hadlin gabadhaada, mustaqbal qurux badan ee yeelane aduu wiil
Waaya adi luuq isoo dhima kuu darso, luuq isoo dhig ama soo la xirir ama Agshay la xirir lagu soo kaa xirir britoole anaa.
Gabadha meeqa sano jir waaye marka?
23 jir waay oo labada soo martay.
Maya, waxa sheegaya tan oo cunugta yar ay haysato.
Hal sano waaye, hadda hal sano jirtaa.
Oo qoyantahay.
Dairo, waxa adaa dhihi jirtay biilkaa la diray inaa cunuga uga qaadid, gabadha uga qaadid, cunugtana maxaa la haysata hana ku biilo, maxaa waa sida saxda xaq waaye, cunug yaroo hooyadiisa weli u baahan tahe.
Hal mar isu horta, hal mar isu qof alaqsanaya, one minute.
Ay.
Baasha kuleela ka dhigin qaaladan waa dhowda baasha.
Me wala lagshay, no, ilmaha hooyadooda lama kala reebi karo.
May, way dhowdaa baasha arrinkan fiiriya.
Kulaal Aniga hooya ahay mugta waxa waaye cunugaas gabaryaa.
Waxay dhahday gabadha Soomaaliga dhinacooda ka maray, waxay dhahday dhegeysta, marka hore waa siiye dhahday, iskuma filnayn xaaladeeda, xaaladeeda dhahday, wiilkii uu qaatay, gabadhii uu qaatay, uu
Markaas inuu gartuu ahaa waxa hadda uu ku biilayo muu iyada siiyo hadda ilmaha sooma biilayo.
Inaad maya. May, midaa jirtee. Haddii gabadha maya
Waxaan la yaabaa horta ragga maxaa la yidhahdaa ilmaha hooyada ka qaadanayo oo dhahaya ma biili karto. Waxa adiga siin lahayd sii gabadha, ku sii hooyadood.
May iyadaa
Sax.
Warnimayo, sheekada saas ma hadda xumaan maba taagna, waxay taagantahay marka hore anaa siiyey dhahda, laakiin hadda anaa u baahday. Hooyo waa xaqay u leedahay, mafad mana loo diidan.
Horta gabadha hadda ma la qabaa? Hadda ma la qabaa? Ma la weydiiyey? Ma lagu qabaa baayo?
Maya.
Hay balaankeeda ku jirtaa, wadadeeda ma haysaa qabitaanka?
Intee ka keenay marka intee yacni cunugaaga inaad biilatid ma awoodaa marka waayo?
Insha Allah. Haa.
Yaa wax ku siiya? Ma shaqaysaa? Ma nin qof kale dee dad kale maa wax ku siiya? See wax u heshaa?
Cunuga kalaa laygu biilaa, macnaa awal 50-aa laysiin jira, marka hadda waxbuu iigu daranaa marka xaalka u sheegay.
Okay.
Ninka laho maxaa la Agshay, waxaa jirtaa ku sheegaya cunuga sidiisa markuu yaryahay si kastaba hooyada cunug wax uga fiican male. Xataa ninka raggaa aqliga leh hadduu uu aqligiisa uu fiiriyo cunugiisa meesha ku qurux badnaa karo, ku faraxsanaa karo, waxa waaye hooyadiisa xaggiisa, ma fahanti? Dad kale aabbaha cunug ma hayn karo runta markii la fiiriyo mogta. So waxaa la rabay gabadhan maadaama ay kala tageen, ragga Soomaaliyeedna ay badankooda sameeyaan, cunuga marka hooyadii ay kala tagaan ilmihiina way kala tagaan. Wuxuu leeyahay choice laba oo wuxuu siinayaa choice: ilmahaaga hayso hana isoo raadsanin, ama ilmahaaga ma soo raadsan karti, anaa haysanayo.
Maya waxa maya waxa Maya, waxbay horta yaa la isku qaldin. Wiilka hadduu aabbo murursado ama hooyo murursada u dhashay, mustaqbalkiisa set up waaye, yaan loo baqin.
No, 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 actually adi mogta kaftanki wixii reality ka hadlaynaa
Yo,
Reality aan kaala hadlaa, wallahi billah annaga
okay, hadduu Mursade
ani qaaladan hal mar.
aba annaga hadday ubad noqoto ubadka ubadka aada annaga
ani Mursade wax ma ka dhigi karo, laakiin hadda gabadha waxay sheegayso waa wax oo maalin kasta jiro waaye.
Inaadan maya ubad markay noqoto annaga aadan ubadkeen u koolkoolina, ma fahamtid? Nolol midda ugu qurux badan
Oh.
Yo, maya, fiiri Akshayow, marka qabiilka laga tago saaxiib, fiiri.
Ah, ani ma ka hadlin qof kale ka hadlima, laakiin markay Murursado noqoto hadda hadalaan wataa inaad wax bartiisu, yani markii qofka qof mursadaa wey, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, ubad noogulama imaado, annaga kuma hadalno wallah.
Akshay.
Marka inaadan macan waa hele insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana lagu soo celinaa, wax weyn maaha mafad, waana lagugu beelaa. Marka dhibaato ma laha, annaga ilmahan aan ku hadalna ma jirin reality marka kaalada insha Allah.
Okay, niyo marka xaqiiqada laga hadlo wixii qabiil iska kaftamo meesheeda, laakiin anigu waxaa aaminsanahay fikirka 99.9% ilmaha hooyadii wax uga fiican ma laha.
Be stress love.
Ilmuhu korriimo dhammaystiran ma heli karo haddii ayna hooyadii korin xaqiiqiyan. Haddii hooyadu koriso 100% buu ilmahaas noqonaya, laakiin ilmaha aabuhu koriyo waa la wada ogyahay, waa emotional weyniyo ilmo eedo korisoo kale weeye ama aayo korisay. So gabadha haddii uu waxa weeye ay kala tagaan, ragga iyo dumarka ay kala tagaan, ilmaha hooyooyinkood ku biila oo wax ku siiya. Adigana waxa weeye dee macnaha iyana khiyaari iyo been.
Hadda gabadhi waxay dhahday inaadan iskuma filni ee qaado cunugaaga dhahday.
Fiiri. Iskuma filaa.
Haa.
Ee isagu muu ku bishay iyadoo haysata ilmaha, maxaa problem oo dhacaya?
Biil maba la iskugu imaanin ba, anaa siiyey ku tiriyo Soomaaliga fahma. Igu biil maaha sheekada.
Ee hadda maxay raadinaysaa marka haddii iyadoo hadday siisay?
Adaaba wax fahminay isku filaanshaha waa waxay ka hadlaysaa biilay ka hadlaysaa gabadha.
Biil bay ka hadlaysaa gabadhu.
Maya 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 sheekada idinka inaa faatiin isku daya.
Haye waatana way
May adigu qabiil baa ku
Ana anaa siiyey
fadhisaa, weydii.
difaacaysaa dee qabiil waxba laga hadli maayo niyo, fiiri.
dhahday, anaa siiyey haddana anigaa u baahday dhahday, dhibaata ma taagna marka ayadaa siisay,
May
Okay abaayo, waxaan
anigaa u baahda, waana la siinaa.
adiga fiiri Agshay.
weydiinaynaa ma bil gabadha weydiiya saasay ka wadaa Agshay maana
Maya maya maya, anaa siiyey dhahday, haddana anaa u baahday, wayna heli cunugeeda, dhibaata ma taagna.
Gabadha anaa
Okay, cod maxaa u siisay marka, maxay ahayd sababtaas?
Isma qaba, fiiri, ee qaaladan abba isug see isku qabataa anaa siiyey iyo haddana waa raadinaya, see isku qabataa?
Waxay u siisay barnaamijyo kale lahaa kartaa, gabar yar waa mustaqbal way bixi kartaa, yani guriga inay uga tagtay diiday, saasay u siisay. Waxay u siisay
Maya maya niyo fiiri, isma qabato anaa siiyey iyo waa dacwoonaya, see isku qabataa marka?
sharci raasatay dar rabto. Maya, afka caday waxay ku tiri anaa siiyey haddana anaa u baahday, soo u baahashada dambe ay u baahatay ee heli weyse.
Hadda dacwo ahay iyo anaa siiyey. Okay, anaa weydiinaya, sug, may maqlaysaa cusub? May maqlaya cusub? Muudka ka bax, may maqlaya?
Abay adoo happy wax ma lama siin.
Sug Agshay, Agshay, sug. Cusub, may maqlaya?
Haa, waa ku maqla.
Cunuga ma lagaa qaatay mise adaa siiyey?
Anaa siiyey.
Bravo عليك, bravo عليك.
Maxaa raadinaysaa marka hadda? Hadda
Soomaaliga
Anaa siiyey.
maxaa raadinaysaa?
ku dar adiga.
Okay, maxa sababaa u siisa waa su-aasha marka.
Su-aal kale waa haddana taasi gabadha ku adkeynaysa.
Sababtaa u siiyey macnaha meel aad degnaado ma haysan markii hore. Alaab yar uu ii dhigay, alaabtiina waa iga qaatnaa. Intee ku haynaa marka?
Haye Agshay, soo soco hee marka. Soo soco hee.
May waxa si qaldan wax qaldana raadinaysa meesha, wax qaldan ma yaalan.
Marka aniga
Aniga waxaan
Ilaa hadda
habartayaa la joogay
u fahmay sheekadan,
walaa wax qaldan Agshay fiiri
mogtahay, habartayaa la joogay,
ani
anaga
habartana
sheekadan waxaan u fahmay may
mogtahay.
laba cunug lama joogi karno.
adinkuna wax kala raadinina, waxaa waa gabadhan by choice ay ku siisay.
No, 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 abo fiiri, anaa gabar ee mogtahay.
Hadda hadalkaan kuu dhamaynaada macan maya gabadhan gabadheeda abay sug by choice ay u siisay, haddana by choice ay u baahantay, by choice keedina ku helay, dhibaato ma taagna, dhibaato ma taagna.
Agshay, Agshay fiiri, dhegeyso. No, by choice maaha, waxa waaye daruuf waaye, daruuf waa. Gabadha hadday wax hayso lahayd cilmaheeda way hayso lahayd mogta.
Waxay ninkeeda ula joogi weysa day duruuf jirto, odinka lafti wax weydiinaya waxay u tegaysa ma
Nin oryo iyo okay.
Maya, fiiri qaaladan, may
Maalintaa guursataa
baasha naga daaya waayahay, waana kuleysanay.
maqlaya qaaladan? Qaaladan may maqlaya?
Horaa iga baxay.
Gabadhan shalay markay ninka siinaysay cunuga ay siinaysay duruuf bay u siisay oo waxay tiri isu agshay oo waxay tiri waxaa cuno iyo beerkayga beer iima xigin, meelaha xataa ilmaha seexdo ma uusan lahayn.
Miirkeeda taam ahaa.
Hadda maanta waxaa u jeedaa ama anigu aan fahmay in ay xoogaa meel la haysato cunugeeda, meel ay lagu biili karo haddii lagu biilayo in ay waxa weye cunugeeda maanta haysan karta bay sheegaysaa. Abba soo sidaa maaha coslay?
Waana la siinaa, dhibaato ma taagna, dhibaato ma taagna.
Soo sidaa maaha coslay?
Waxaa ma la siinaa hadda maanta sidaa bay haysataa, waa okay, nolosheeda waa haysan karaa ilmaheyga, waa loo soo celinaa, wax weyn maaha.
Ah, iska siiyaniyo. Laakiin abba waaba yar tahay bas laba nin 23 sana, annagu 40 jir weli ma weli weli maanaa guursana.
Soomaaliya saas waa saaxiib macna qurbaha bis lagu daa gabdhaha maana Soomaaliya
Soomaaliya intaan ka gabadhan
40 baa
Gabadheeda maa fasiraysa macnaha
waaweyn tabe 20 iyo dhowr sano
waa maxay
maamo weyna.
jirtaaye muuka yaryaraal dhalaan maalinta.
buur naftaa 3 sano jir waaye.
Niyo annaga 40 baa jiraa waaba heli la'naaye labo.
War 14 15 aa ilma haystaan Soomaaliya maalinta.
War gabar yaroo waxaa arkay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa isleedahay tan 15 ma gaarin oo cunug ku sida weliga gacanta ka qaadista.
Qaaladan may maqlay qaaladan?
Annaga 40kii baanu nahay, weli maba haynee, labay maraysaa 23 sano, maasha Allah.
Hadda qurbaha waa lagu daahaa, wadankii laakiin waa la isdejiyaa.
Riya Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa, Ilaahay waa u nimcayey, Ilaahay waa u nimcayey.
Ma maqli jirtay nin wax barto meydka hala deji, maqli jirtay?
Wallahi waa maqli jiraysaa, ina lillahi wa inna waraa kaalay.
Wadanka qooqa hala dejiyo.
Soomaaliya lama ogolo inaad qoqdo miya? Hore aad ku qoqdoba horaa lagaga darayaa. Ina lillahi wa inna.
May, maasha Allah, walaa wadankeena wadan fiican
Maya, Soomaaliya ma taqaannaa, nin wax barta ma taqaannaa, Soomaaliya wiilasha guriga hooyadood iyagoo joogaan oo hooy canjeele sii gabar is jeclaanaya ma kala jeclo, maxay cunaagtan siin doontaa guriga deji.
Macnaha mas'uuliyadba lagama baahna.
Wax dhan shaqadooda ma aha, waa soo guursanaya, habartay dul saaraya, soo reerkii ma sii dhisnaanayo.
Ah,
Waxaa arkay gabdho yaryar oo
Dhibaatada waxaa keenaysaa qaaliladan mas'uulba lagama baahnaba, hooyadaa baa u keenaya.
May, waxaas ma jirto, haa, oo ila u keeni.
Ah,
Soo gabdhihii marka waxay sameynayaan waa iyo reerkii dee noloshii adkaanayso, kadibna dee waa la kala yaacaa, ma fahamtid?
oo Okay, waa qeyr mas'uulnima, laakiin saa ma fiicna in laga daayo way gabdhaha. Ninuu gabadha haddaadan biilo karin oo meel
Wallahi maasha Allah saaxib, wadanka maaragta, wadanka wax fiicana ka socda, ilmaha ayaga yarar isguursanayaan, waana maasha Allah diiniyan waa wax fiican hadda.
Walaa iyagoo yaryar way kala tegayaan, ku darso hadda waa kuwan labadan.
Maya, ha kala tagaan, laakiin hadday kala tagaan faa'iida imaanayso meesha ubada imaanayso.
Way haddii la kala tagana dhib mala, laakiin waxoogaa ciyaal kale in la dayacin la muhiim ah.
Walaa abaay, fiir qaaladan dhibta oo fiir qaaladan iyo Akshay dhib waa leedahay haddii la kala tago.
Faa'iida imaanaysa, faa'iidada imaanaysa waxaa waaye.
Haddii la kala tago, Soomaali baa nahay, ilmihii baa dhexda ku baaba'aya abaay, ilmihii yaryaraa, ilmaha in loo daneeyo weeye adduunka.
Walaalo macaano, waxay ciyaalka dhex ku baaba'aya male. Ani hadda garooba cunug yaraa haystaa, hal meel cunugteeda ma laha, nolosha ee aabihii hooyo kuwa haystaa ku nool yihiin ka sareysaa ku nooleysiin.
Wallahi. Ee adiga abaay waa lagaga warqabaa abayaashu fiir Aabaheed soo kama warqabo, aabaheed soo kama warqabo.
Waxaas wax muhiima maaha. Aaba ma ka hadlayo, anaa aabe, aniga ka hadlaya, ani qof kale ma ka hadlayo, yacni shakhsiyadeyda ilmahayga anaa u ogolaaday inay nolosha ugu sareyso.
Still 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 boss aaba uma gelin kartid. Still uma gelin kartid. Adiga nafta
May.
Ya.
niyadaada jeclay.
Si maya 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 maya.
Wallaahi inaa ogalay, weliba raaxaystaa ee weliba ka fiicanta kuwa aabayaasha haysta.
Still aabe aabe, you cannot be aabe no matter what.
Dee adiga fiiri, waxaa laga yaabaa, fiiri qaal isu akin qarshow qaalada waxaa laga yaabaa inay nolosha ku niikisaa laga yaabaa adiga dadka dhan nolosha u niikisa marka.
Wax idhi karta male ee ani awoodeyda Ilaahay ka sokow anaa u dadaalay, because shalay markaa adiga waa inaad noqotaa qof plan B haysto, caruuraa dhalaysaa, you have to be ready inaa haysato plan B.
Marka gabdhahoo dhan ma balan bay haystaan?
Plan A waa ninka, plan B na waa inaa yeelataa, because ilmahaaga noloshaada saas waaye.
Gabdhahoo dhan marka adigu fiiri, adigu markaa guursanaysay qaaliladan qof caqligeeda iyo fiyowaankeeda ku filan ba ahayd oo plan B.
Mhm.
Fiiri nolosha, fiiri, waa step by step, plan A, plan B, plan C bay dadka qaar dhigtaan. Adigu plan A iyo plan B baa dhigatay, soo maha? Plan A haddii aad ku fashilmato, plan B baa u wareegsanaysaa, soo maha?
Ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan marka ma plan A iyo plan B, plan B ku socdaan? Kuma socdaan be. Maxaa been isugu sheegayaa? Adigu marka dadka
Fiiri Abuu, aniga anoo ilmo haysan, fiiri, wax nin wax bartay, anoo ilmo haysan oo aniga intaan ka yarahay oo waxaan ku iri weligay plan B waa haysan jiray, sababtoo ee noloshaan mogtahay maalin walbaba sibay noqonaysaa, mararka qaar waa daciifaysaa, mararka qaar waa tuuganaysaa, mararka qaar waa dhacay, mar waa kufee.
maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi qaalada inaana been kuu sheegeen, gabadhii ugu horreysay oo aan nolosheeda maqlo Soomaaliyeed, waa habeenkii ugu horreysay aan maqlo gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa nolosheeda plan A iyo plan C, plan B iyo plan C baa haystay. Abaya, maasha Allah, waa ku wataa. Wallaahi waa wax aad u wanaagsan qofku inuu time table leeyahay ama jadwal inuu qofku leeyahay. Plan A haddaa ku fashilmato, plan B ku baxso. Plan B haddaa ku fashilmato, plan C ku baxso. Laakiin haddaa iska socoto sida xayawaanka ee aad tidhaahdo Ilaah baa isiinaya, Ilaahay taxadar qabla kulli shay buu ku yidhi, taxadar wax walba hortii samay, Ilaahayna kaasho. Marka wax aad u fiican weeye.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Walaal Akshay, nin wax bartay kuma soo sooy dhammaan qaaliladan.
Saaxib Beesaan soo dhawo oo kaa qada salaamullah.
Horta haddii runta la isku sheego, walaahi cunug horta hooyadiis wax uga fiican ma laha. Annaga hadda meesha wada saaran sagaal qof aan nahay, Macaldaahir Cali Sow markii lagu daro. Inta Soomaali hooyo ilmaha ay korisay iyo aabba ilmaha uu koriyay, 90% ilmaha oo ah hooyo korisaa badan. Aniga kula hadlaya been kuu sheegmaa, dadka hooyooyinka soo korsadeen ku jiraa. Marka hooyo macnaha waa hooyo, hooyo la'aanteed macnaha ii sheeg wallaahi cunuga si fiican kuma koraayo. Laakiin gabadhan hal su'aal aada weydiininaa jirto. Cunuga hadeertaan gabadha maxaa hayso? Ninkii u dhashay hooyadiis ayeeyada ma hayso mise naag kaloo qabaa hayso? Horto cusub su'aashaas ka jawaab.
Walaashay aa haysa, walaasha.
Asaga walaashiisa haysa miya?
Eedadeed.
Ha.
Eedda haysa, eedadiisa haysa.
Ha, cunug gabarta eedadeeda haysa. Ha, okay.
Walla no maalin hore yaa daawana ilmo saqiir oo shuuto loo keenay oo nio.
Midda kale nin wax barto aan kula kaftame, Muqdisho brotherkay gabar 16 jir oo laba cunug u joogtaa ku arkaysaa ama 15 jir. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad reer bari tahay, bariga dhinac waxaas kama jirto, ma fahamtay?
Nio haa, annaga barigaa iyo inta badan kuweynaanta soo guursadaan.
Laakiin Muqdisho brotherkay gabadha ilmahana saasay ku dhalanaya, saasay ku korayaan, ma fahamtay?
Marka ilmahan yararka maxaa waalay? Marka gabdhahan yararka wayba yar tahay gabadh 14 jira.
No, gabdhaha keliya ma aha dhibka jiro, ma taqaannaa, wiilasha xitaa
Gabdhaha gabdhaha wiilasha wax
Wiilku wiilku
ayagoo yaryar ay guursanayaan.
keensana.
maya, wiilashu haba waashaan, laakiin gabdhahan aan fiiri, hooyo markii la yidhaahda iyo aabba isku mid maaha. Waxa weeyaan gabadhu uur bay yeelanaysaa, Waa struggling bay gelaysaa, nolol waxay gelaysaa aad u adag. Marka iyada oo yar oo ilmo yar ah, dhibaatadan iyo qooqan haysta muxuu yahay? Mise reeraha ku khasbay, waalidka waa wax khasbayoo dee samaynaya sidaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ogaado.
Anaa kuu sheeg.
Maya, horta walaalo caadi waaye gabdhaha hadday guursadaan, laakiin ninkaa la rabaa inuu wax oo waxeeyo,
Ilmahan
Maya.
Ninkaa la rabaa inuu weynaado xoogaa.
Qalladanay Qalladanay anaa uu sheegayaba sida haddaay maqlayseen maxkamadda markii haddaay aan sheekeysanaynay, cuntadu sida u kala fitamiin badan tahay. Hadda meesha waxaa dhahaya haddaay xamarko kale, caasimadoo kale, 100 cunto oo fitamiin laga cunaa, bajiya, basbaas, isku fadhi, kala bixis, isku bixis, cunto aynan weligaa maqan. Marka qofku waxaasoo dhan markuu isku geegeeyo, macnaha waxa weeye waa caafimaad badan buu helayaa. Marka waa maasha Allah weye. Laakiin annaga halkaa hilibgeel iyo wax aanan fahmin bay nagu dawaqiyeen. Meesha maba dhaafaysidba 40-ka qooqu wuxuu kugu bilaabanaya 30 markaa gaartaba, 30-ka ka horba haba sheeginba. Marka ina Xamar ka tagno waay nimaad 17 sano ku guursanaysaa, lix iyo toban sano.
Pilot Pilot, sidaas ma ahane. Fiiri pilot. Aawe madaxweyne, waxaa waddanka ka jiro dee dabcan waddanka duruufa iska jiro, shaqo la'aanaa jirto, waxbarasho xumaa jirto. So gabadhi macnaha nolosha gurigooda ee ku nooleed oo aanan wax badan oo mustaqbal ballaaran oo hadda wax badan la arki kara aanan horteeda ka muuqanaynin, markay soo 15 jirsato waxay u baahnaanaysaa nolol ka duwan sida ay ku nooshahay, sida ay gurigooda ku nool yihiin.
Waaya Gabadhan fasaxa, gabadhan Brita loo timaado leedahay Brino imow yaale.
Ah, berino imow laakiin ka qarshaa ka jawaabay.